Waxaan mahad gaara u celinayaa The Daily Somalia oo nagu sharaftay kulankan caawa aan uga hadlayno, kulankii ugu horreeyey madal dheer oo The Daily Somalia Talk la yidhaahdo, saa uga jeedaan gadaal, oo dad fara badan oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo keyrkoodba lagu casuumi doono. Waxaan sharaf ii ah inaan noqdo qofkii ugu horreeyey oo madashan ka hadla ama lagu casumo. Waxaanan u doortay inaan ka hadlo barnaamij aan isleeyahay waqtigiisi baa la joogaa, Introduction to Public Finance. Public finance waa subject ballaaran oo aad iyo aad habeen iyo laba iyo shan iyo lix aan lagu soo koobi karinin. Waxaa hoos yimaada wax alla wixii ku saabsan dowlad iyo maamulka dakhligeeda iyo kharashkeeda. Sidaa daraaddeed PFM Actigii baa soo hoosgelaya, waxaa soo hoosgelaya FMISkii ama Financial Management Information System, waxaa soo hoosgelaya budgeting systemkii, waxaa soo hoosgelaya accounting side oo accountant generalka uu qabto wax alla wixii kharashka dowladda ah, waxaa soo hoosgelaya wax alla wixii dowladdu ay soo saarto ama ay isticmaasho. Marka si hadhow aan loogu dawaqin marka barnaamijyada qaybtiis kale la galo, waxaan caawa u doortay inuu noqdo introductory session ama session bilow ah oo qofka fikir ka siinaya muxuu yahay public finance. Aniga waxaan ahay alumni SIDAM 1990. Dagaalkii waxaan anagu qalin jabinay, shahaadana la siiyey 5-tii Nofembar 1990. Soomaaliyana waxay duntay almost 26 January 1991. Waxaan haystaa laba master oo midna uu yahay public financega yahay, midna uu yahay MA waxa loo yaqaano Peace Development and Governance. Xagga accountinga shaqadaydu waxaan ahay chartered accountant ama certified public accountant 1999. Intiina badan ma dhalan baan u malaynaya waqtigaas. CGMA oo ah Chartered Global Management Accountant 2012, CIFA waxaan noqday 2021. Waxaan kale oo ahay licensed auditor. Marka financial statementiga waa saxiixi karaa. Dad fara badan oo professionalisihi, they can't sign the financial statements. Hadda waxaan ahay executive director Hill Institute. Shaqooyin kale oo aad garanaysaan dhammaantiin baan soo qabtay. Public finance waa laba eray, public iyo finance. Marka public waxaa laga wadaa wax alla wixii dowlad la xiriira. Dowladdaasi heerar bay leedahay, ama ha noqoto heerka central government, ama ha noqoto heerka state government, ama ha noqoto heerka district ama municipality level. Dowladnimada federalism systemku innaga labaa laynoo sheegay. Waxaa laynoo sheegay Xamar iyo Garoowe, ama Xamar iyo Baydhabo, ama Xamar iyo Kismaayo. Actually federalismku waa saddex level weeye. Waxa weeye central government iyo mataqaana state government iyo local government. That's why markaad aaddo kor aad ku arkaysaa institution dhan oo u dhexeeya local government of Puntland. Weli halkaa jidkaa ma marteen madaxtooyada? Hay'ad dhan baa qaabilsan sidii local governmentiga Puntland la isugu xiri lahaa. Marka public waa wax alla wixii dowlad khuseeya, heerkay doonta ha ahaatee. Financena waa wax alla wixii maaliyad khuseeya, ama ha la helo ama ha la bixiyo, in and out labadooda. Marka labadaa marka la isku qabto, waxay u taagan yihiin dowlad siday u hesho dhaqaale dabadeedna u bixiso. Hal dhinac maaha. Marka waa siday dhaqaale u hesho, waa incomekii, iyo siday u bixiso oo ah expenditure. Public finance waa systematic study of the operations of the public income and expenditure of the public authorities. Marka keliya dakhliga maaha. Marka qaarkeed haddaa aragtid, haddaa dhegaysateen baarlamaanka Puntland oo doodaya, waxay ka doodayaan dakhligii sanadkan Puntland soo galay 300 saynu arki doono iyo 36 milyan, laakiin marna ka doodi maayaan dakhligaa siduu u baxay iyo meeshuu aaday. Labadaa marka waa in laisdhinac dhigaa. Lacagta dowladdu heshay shirkad maaha, meeshay aaday marka waa in la sheegaa. Marka dakhligii dowladda iyo siduu ku soo galay iyo siduu ku baxay, that is the public finance. Public finance waa branch of the economy.
Dadka qaarka waxay u haystaan public finance inuu financial ama accounting yahay. Public finance, maadaama dowlad laga hadlayo, lagana hadlayo dowladdaasi siday u dhaqmayso, waxaa laga hadlayaa waa dhaqaalihii dalkaas way, heer kasta ha lahaadee. Waxaanu la deal gareeyaa income and expenditure of public authorities. Public authority lama, dowladda dhexe lama odhan, dowladda stateka lama odhan, dowladda municipalityga ama local governmentiga lama odhan. Wax alla wixii la odhan karo waa dowlad dakhligeed iyo kharashkeed ayuu la deal gareeyaa. Dowlad seebay wax ku heshaa iyo seebay wax ku bixisaa. Waxaan malay conceptigaasi hadda waa idin cad yahay, maadaama ay economiga branch of economy tahay. Economics maaha, branch of economy wey. Halka khalad yar baa ku jira. Waxa uu markaa hoos imaanayaa waxaa loo yaqaan market economy. Market economy maxaa xukuma? Market economy maxaa xukuma? Maxaa xukuma? Demand and supply. Marka laga hadlayo ganacsi xor oo dhaqaale, waxaa xukuma demand and supply. In alla intii demand jiro, waa in supply-gii buuxin lahaa uu jiraa. Marka market economy, dowladdu market economy-ga kuma laha intervention fara badan. Ganacsigu markuu yahay market economy waa xor, marna waa socialist economy, marna waa market economy. Market economy waa xor, dowladda interventionkeedu waa yar yahay oo waxay ku leedahay keliya siday u hagaajin lahayd. Hadda maalan maantay sharci baa wasaaradda ganacsigu soo saartay, waxay amartay shirkadaha xawaaladda ee Soomaaliya u kala qaybiya Soomaaliya iyo Somaliland inay joojiyaan. That's the interventionka dowladda wataa. Laakiin dowladda ma oran karto saa ha u shaqaysa Baysi ama Dahabshiil saa ha u shaqeeyo ama shirkadda kale saa ha u shaqayso. Market economy maxaa yaa horseed ka ah? Yaa horseed ka ah? Waxaa private sectorka ka ah. Dowladdana waxaa laga rabaa inay ula timaado controlkii oo keliya. Now waxaan ka hadlaynaa shaqada. Marka shaqada ay scope-ka, shaqo intee leeg bay qabanaysaa public finance? Haddaynu nidhi public finance wuxuu ka dhex shaqaynayaa market economy, market economygana waxaa drive gareeya, yaa drive gareeya? Private sectorkii. Dowladdu marka ilaa intee way scope-kooda la rabo inay wax ka qabato? Scope-kooda afar qaybood buu noqonayaa. Qaybta koowaad waxa weeye dowladdu waa inay heshaa dakhli. Haddaanay dakhli helin, ma shaqayn kartaa? Maya. Waxaa laga rabaa dalka inay difaacdo, waxaa laga rabaa shaqo abuur inay samayso, waxaa laga rabaa jidadka inay dhisto, waxaa laga rabaa inay dhalinyarada shaqo siiso, waxaa laga rabaa waxbarashada inay maalgeliso, waxaa laga rabaa inay caafimaadka maalgeliso. Marka maxay u baahan tahay inay hesho? Public income. Dabcan siday ku helayso, sida ugu caansan waxa weeye inay cashuur qaado, soo ma? Laakiin dowladda saa arki doono dakhli fara badan oo kale ay leedahay un cashuur keliya aan ahayn. Qaybta labaad scope-ku ka hadlaa waxa weeye lacagtii dowladdu heshay halkee aadaysa. Marna lagaa yeeli maayo inaad tiraahid intaasaa soo xarootay, laakiin intaasi meelay aadin lama yaqaan. Dowladda penny-gii soo gala waa in la yaqaanaa penny-gaasi meeshuu ku baxay. Waa expenditure-kii weeye. Public expenditure is the money spent by the government entities. Waxay iyadu bixisay weeye. Meelay ku bixinayso waxaa ka mid ah infrastructure-kii ayna ka soo hadalnay, waxaa ka mid ah difaacii dalka, waxaa ka mid ah social service, caafimaadkii, waxbarashada, wixii la midka ahaa. Kow, waxaa kale oo scope-ka public finance ka mid ah waxaa loo yaqaan public debt. Dowladuhu miisaaniyaddooda ma ku filan tahay kharashkooda? Marar badan kuma filla. Waa arki doonaa sida miisaaniyadda dowladda loo diyaariyo, way ka duwan tahay sida dadka private-ka kiisa loo diyaariyo. Laakiin hadda waxaad ogaataa un keliya dakhliga marar badan dowladda kuma filla. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay, markii dakhliga dowladda uusan ku filayn, maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Maxaa jira? Deficit baa jira. Marka uu ka bato kharashka intay u baahnaydna, maxaa la yidhahdaa? Maxaa jira? Surplus. Marka dowladdu hadday deficit ku dhacdo, waa inay lacag soo deybataa. Ma laga yeelayo, ma bixin karo ciidamada mushaharkoodii, ma laga yeelayo shaqaalaha caafimaadka mushahar ma siin karo. Innaga iska caadi, soo maaha? Bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood maba la isla hadlaayaba, wax isweydiinayaba ma leh. Laakiin asalka waxa weeye dowladdu ma oran karto shaqaalaha ciidanka amni lacag siin maayo amniga, Ma oran karto caafimaadka lacag ku bixin maayo, ma oran karto waxbarashada lacag ku bixin maayo. Marka say taa u cover garayso, waxay soo generate garshay hadduu ku filaan waayo, maxay samaynaysaa? Dayn bay raadsanaysaa. Dayntaa mar maxay ka qaadataa? Waxay ka qaadataa private sectorka, mar waxay ka qaadataa dowlado kale, mar waxay ka qaadataa international institutions. Waxaad maqlaysaa maalin dhaweyto IMF oo siinaysa Soomaaliya 125 milyan oo waxaan loo yaqaano ah budget support. Marka dowladdu shaqada kale oo public finance qabsa waxa weeye inuu ka hadlo kharashka dowladdu gashay. Maxaa yeelay kharashka dowladdu gashay waxaynu nidhi ma aha wax iska caadiya maaha. Dowladdu kharashkay gasho waa inay bixisaa. Soo sidaa maaha? Dowladdu hadday kharashkeedii bixin weydo, waa inay dhacdo. Waa dowladdu hadday kharashkii loo baahnaa bixin weydo, miisaaniyadda dowladda sa arki doono waxay ka bilaabataa kharashka. Shirkaduna maxay ka bilowdaan? Maxay ka bilowdaan? Dakhligay ka bilowdaan. Anugu haddaan company leeyahay, waxaan odhanayaa maxaan heli karaa? Wallaahi alaabtaa iibi, taa iibi, gaarigaa keen, dukaankaa fur, ganacsigaa gal, 100 milyan baan helay. Markaasaa le 100-kaa milyan maxaan shaqaale siiyaa, maxaan ijaar ku bixiyaa, maxaan gaadiid ku gataa? Laakiin dowladdu waa the other way round. Dowladdu marka hore waxay odhanaysaa: sanadkan maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay 100 milyan oo ciidamada ah, 100 milyan oo ah waxbarashada, 5 milyan oo ah caafimaadka, 11 milyan oo jeedka lagu sameeyo, 12 milyan oo amniga ilaalintiisa, 19 milyan oo gaadiid lagu soo gado. Waxay u baahan tahay bay sheegaysaa. Intaa markay sheeg, waxay leedahay: halkee ka doonaa? Marka cashuur intaa ka qaad, intaa dayn u raadso, intaa soo bari. Markay wax kale weydo, maxay samaynaysaa? Inta soo hadhay maxay samaynaysaa? Waxay xataa shacabkay ka deymanaysaa. That's why ay bonds, weligii bonds ma maqasheen? Bondiska dowladdu ay soo saarto waxay leedahay: waryaa dayn iga gadanaya, dayn yaa iga gadanaya? Sanadka bacdi haddaad $1,000 siiso, $1,500 baan ku siinayaa oo faa'iida la socoto. Marka wax kale markay weydo, xataa maxay daabacaysaa? Lacagtay lahayd bay daabacaysaa. Maraykanku muxuu ku kharash garayaa dowladdiisa dagaalada adduunka uu ka wado? Wuxuu ku kharash garayaa lacagtiisii uu daabacay. Waxa ka afraad u dambeeya wuxuu yahay financial administration. Financial administration waxa weeye sida loo maamulayo dakhliga dowladda. Yaa mas'uul ka ah? Yaa mas'uul ka ah? Sheega, dadkii maaliyadda ma joogaan miyaa? Waaxda cashuuraha beriga, Inland Revenue. Dakhliga dowladda in la bixiyo yaa mas'uul ka ah? Yaa mas'uul ka ah? Wasiirka? Yaa wasiir ku-xigeenka? Agaasimaha guud? Midkoodna mas'uulka maaha. Wasiir in loo tago oo lacag uu kuu saxeexo xaaraan wey. Waxaa mas'uul ka ah xisaabiyaha guud. Dowlad kharashay bixiso waxaa mas'uuliyadda waxay ninkan muxuu yaqaanaa? Wuxuu yaqaanaa in la yidhi: annagu 100 milyan baan kuu haynaa bishaan oo dakhligiiya kow, intaasoo kharashana waa kuu taallaa. Isagaa bixinaya. Agaasimana shaqo kuma leh, wasiirna shaqo kuma leh. Wasiirada hadday fadhiyaan iga raalli ahaadeen. Marka sida loo maamulayo dakhliga dowladda ayaa iyadana ka mid ah scope-ka public finance. Public finance waa fahmay, dakhliga iyo kharashka dowladda sida loo maamulo. Now, maxay qabataa maamulidaasi? Dowladdu inay maamusho kharashka, dakhliga iyo kharashka, maxay faa'iido keenaysaa? Maxay tahay shaqadaasi? Maxay soo kordhinaysaa shaqadaasi? Saddex qodob baan ka soo qaadanaynaa. Qodobkood waxa weeye allocation of funds. Allocation of funds. Private-ka qofku markuu wuxuu u baahan yahay wax gataa, soo maha? Aniga shirkad baan leeyahay, baabuur ma haysto. Waxaan shirkad baa ii soo dira baabuur, hj baabuur ii soo dir, lacagtiina waxaad igu soo dallacataa bisha dambe ama 2 bilood igu dahaw ama bil iyo shan igu lahaw. Marka private goodska have kind of exclusive to those who pay. Dadka privateku ayaga ayaa faa'iidadii. Haddaan gaari soo gato, mayla isticmaali karaa wasiir? Mayla wasiirku mayla isticmaali karaa? Maya, ilama anaa iskale gaariga, soo ma? Haddaan guri dhisto, adigu mayla isticmaali karaa gurigay? Maya, lama isticmaali karo. Marka exclusivity baa jira.
Qofka businesskiisa benefitkiisa isaga iskale. Dadka markaasa wax loogu qaybinaya, waxaa wax loogu qaybinayaa dowladda ayaa waxay samaynaysaa, wax u qaybinaysaa. Jidkaa hadda la dhisay oo magaalada Garowe dhexdeeda mara, ma nin baa odhan kara waa ii xiranta? Ma jira qof odhan kara waa ii xiranta? Maya, qofna ma odhan karo waa ii xiranta. Ya hadda hoteelkan jidku ku yaallaa, hadduu aniga inta iga soo horjeeda anaa goosanaya, ma laga yeelayaa? Maya. Marka private sectorka public finance wuxuu ka shaqeeyaa in uu dowladda ku saacido inay qabato wax la wada leeyahay. Haddaysan jiri lahayn dowlad, dakhligeeda iyo kharashkeeda waxaa meel walba goosan lahaa qof gaara yeelan lahaa. Marka privateku exclusivity buu leeyahay, laakiin publicu muxuu leeyahay? Waa la wada leeyahay ama waa la wadaagaya. Marka dowladdu qof walba waa inuu waa access garayn karaa. Hadda sharciyaa jira, maraqaad waxaa la yidhaahdaa business kasta eridiisa ku aadan waa inuu laami mariyaa ko, ama waxaa la yidhi business kasta iridiisa waa inuu qashinka ka qaadaa, ama waxaa la yidhi business kasta iridiisa waa inuu pavement u sameeyaa oo gaariga si sahla loo dhigan karaa. Marka markay hagaajiyaan oo Dream Point uu hagaajiyo jidka ka horeeya, ma xiran karaa? Maya, ma xiran karo. Maxaa yeelay waa public wey, ma xiran karo. Marka public finance shaqadiisa koowaad waxa weeye allocation function. Wuxuu kala saarayaa waxa qof gaar u leeyahay, gaar u maamulan karo, benefitkiisana gaar u heli karo, iyo waxaynu kulligeen wada leenahay. Intaa ma caddahay? Okay. Functionka labaad ama shaqada labaad ee qabata waxa weeye distribution function. Dadku isku dhaqaale maaha, isku tabarna maaha. Qof baa lacag badan haysta, qof baa lacag yar haysta, qof baaba mushaharba soo gelin oo mushahar qaadan. See dadkaa la isugu keenayaa oo inequality-ga loola diriraya? Adduunka oo dhan wuxuu la dirirayaa inequality. Dadka ma dhici karto qofna inuu dhereg u dhinto, qofna gaajo u dhinto. Dowladda ma ogolaan kartaa? Ya maqan dowladaha hadda jooga, laakiin asalka dowladda ma ogolaan karto. Marka si taa looga fakado, dowladdu waa inay ninkan wax haysta wax ka qaada, awood bay leedahay, oo ay siisaa qofkaan waxba haysan. Marka waa distribution ama redistribution of wealth. Waxaa jira waxa la yidhaahdo progressive tax. Progressive tax waxa way kulligan waa ku dhaqanaa. Waxaa la leeyahay haddaad 1000 qaadato dollar, cashuurtaadu waa 10%. Haddaad qaadato 10,000, cashuurtaadu waa 20%. Haddaad qaadato 100,000, cashuurtaadu waa 30%. Why? Because waxaa la rabaa inta adiga lagaa jira yaa la siinayaa? Dad fara badan oon waxba helin baa la siinaya, ama mushahar ahaan baa loo siinayaa, ama social security ahaan baa loo siinaya. Marka dowladdu nina ma diidi karo markay sidaa tiraahdo. Awood waxay u leedahay marka inay dakhliga iyo kharashka iyo hantida dalka inay ku samayso redistribution. Waana nidaam sharci ah oo adduunka la isku waafaqsan yahay in dadka inequalitygooda lasoo yareeyo. That's why nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa yadu lculyaa khayrun min yadi sufla. Midda ugu dambaysa waxa weeye, adduun waxaynu ku noolahay volatile ah, adduun isbagegedinaya. Dowladdu waxaa la rabaa inay stability ka ilaaliso. Haddii dadka lagu sii daaya, maxaa dhici lahaa? Ganacsada haddii layna ku sii daaya, maxaa dhici lahaa? Ya waa cayroobi lahayd. Ya magaaladan maalan waa inaan laga ogolaan monopoly. Keligayba caanaha geela keenaya haddaad tiraahid, ka war. Ya haddaad keligayba caanaha geela keenaya, priceka doontaa sii gadhaa, soo maha? Marka waxaa la rabaa stabilization function oo ah in dhaqaalaha culayska ku dhacaya dowladdu ay daboosho. Mashaariic badan bay keenaysaa, shaqo abuur bay samaynaysaa, mushaaharaad bay kordhinaysaa, deficit bay la diriraysaa oo budget deficitka ayay buuxinaysaa. Markii dhaqaaluhu hooseeyo, dowladdu lacag badan bay suuqa gelinaysaa, soo ma? Markii dhaqaaluhu sarreeyo, dowladdu maxay samaynaysaa? Suuqa lacagta laga qaaday. Adduunka see loola diriraa? Waxaa loo yaqaan inflationka. Inflation waxa weeye lacag fara badan baa suuqa soo gashay, badeeco yar baa waxaa cayrsanaysa lacag fara badan. Marka yaa gadanaya? Ninka u lacag badan, soo maha? Dowladda marka maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa lacagta banaanka waa laga dadka waa laga soo aruurinaya, interest rate-ka kor loo qaadaya. Qof walba waxaa la yidhaha bangiga dhigato 100kii dollar $10 baa ku raacaysa.
Lacagta suuqa ku jira dhan waa la soo xareyna. Marna maxaa dhacaysa? Cabsi baa jirta, dagaal baa soo socda, Soomaaliya Etoobiya waa dirirayaan, Soomaaliya Kenya waxbaa dhex maraya, qofku shilinkii buu haysanaya, suuqa wax la kala gadanaya ma jiraan. Dowladdu maxay samaynaysaa? Lacag bay suuqa soo gelinaysaa marka si dadku ay wax u gataan oo dhaqaaluhu marka waxay ka shaqaysaa stabilization function. Kaalintaa waxaa buuxin kara oo keli ah dowladdaa buuxin kara. Waxaa kale oo jira shaqooyinka dowladdu qabato asal ahaan waa laba qaybood. Waxaa jira wax la'aantood aysan dowladdu jiri karin. Dowlad ma jiri kardhaa amni la'aan, ciidan difaac la'aantiis ma jiri kardhaa? Ma jiri karto. Dowlad ma jiri kartaa iyadoon shaqaalaheeda mushaharka siin? Ma jiri karto. $100 oo mushaharka aad ku bixisaay dowladnimada wey. $100 oo aad mushaharka ku bixisid oo qofka waktiga lahaa uu qaato, that is the government, dowladnimadu wataas. Marka shaqooyin waxaa jira dowladda keligeed ay qaban karto oo ka mid tahay dalkan jiritaankiisa. Hadda maalan maalin dhaweyto Ethiopian Airlines dowladda Soomaaliya warqad bay ku soo rogtay. Maxay tiri? Waxay tiri haddaad isticmaashaan laba dal wax muujinaya oo la kala yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, waan idinka joojinaynaa laysanka aad Soomaaliya ku timaadaan, and you have 4 days to comply. 4 maalmood baad haysataa inaad goormay fuliyeen? Labadii maalmood ugu horreysay fuliyeen. Dubay, Fly Dubai, maxaa la yidhi? Maalintii u horreysay ku fuliyeen. Soo ma jeedi? Marka awoodda dowladda iskale, cid kale ma buuxin karto. Ma oran karnaa inagoo meeshaa fadacaawa isu nimaadno oo shirkan Dream Point ku gallo, Ethiopian Airlines waxaan faraynaa inaanay Puntland imaan karin haddaysan sidaas? Ma oran karin. Marka waxaa jira dowladdu waxay qabataa shaqooyin cid kale aanay qaban karin. Waxaana awooddaa siinaya, waxaa awooddaa siinaya dowlad sharcigaasi, dowladnimadaa siinaysa. Waxay kaloo qabataa waxa la yidhaahdo optional functions. Hadda waxbarashada ma dowlad baa haysa halkan waddankeena Soomaaliya? Ma hayso dowlad. Caafimaadka ma dowlad baa haysa? 10% xataa ma dhamma ya 10% ma. Telefoonada ma dowlad baa haysa? Korontada ma dowlad baa haysa? Waa shaqooyinka dowladduna bixin karto, laakiin dowladda cid aan hayna ay bixin karto. Marka waxaa loo yaqaana optional, laakiin dalkan cid difaaci karta ma jirto. Xoolaheennoo dhan haddaan Golis ama Nuwaako ama Nebco ama isugu geyno, dalkan ma difaaci karaan. Shaqada marka dowladda qabata. Marka functionska dowladda, institutionska dowladda, tii hore maxay ahayd? Waxay ahayd public finance muxuu qabtaa? Institutionska lacagta la siinayay baa hadda waxaa laga hadlayaa waxa ay qabtaan oo ah shaqo aan dadku qaban karin iyo shaqo dadku ay qaban karaan. Na waxay imanaysaa oo maxay ku kala duwan yihiin marka private finance iyo public finance? Waxna waa isaga mid, waxna waa ku kala duwan yihiin. Marka laga hadlayo public finance, waxaa laga hadlayaa study of the money management. Lacag baa la maamulayaa, hadday noqoto dakhli iyo hadday noqoto kharash iyo hadday noqoto dayn iyo hadday noqoto qaabka loo maamulayo. Lacag dowlad leedahay baa la maamulaya, ama ha la helo, la soo xareeyo, ama ha la bixiyo, ama ha la maamulo. Laakiin private sector marka la yidhaahdo, ama waa personal, qof weeye, gaari buu u baahan yahay, guri buu u baahan yahay, wuu gadanayaa ama deyn buu qaadanayaa. Wuxuu u baahan yahay maalan, wuxuu u baahan yahay inuu qashinka cid ka qaada, contract buu gelayaa. Waa private finance ama waa business finance, oo ganacsiga shirkad waxay ku maamuli lahayd dakhliga soo gelaya, waxay ka shaqaysanayso, waxay u isticmaalayso. Marka haddii la yidhaahdo public finance, maxaa loo jeedaa? Maxaa loo jeedaa? Maamulkii maaliyadda ee dowladda. Haddii la yidhahdo private finance, maxaa loo jeedaa? Maaliyadda qof ama shirkad. Saasay u kala qaybsan yihiin labadu. Marka waxna waa wadaagaan, waxna waa kala duwan yihiin. Waxaan hormarinaynaa waxay wadaagaan. Ganacsi, private finance oo laba qaybooda, ama waa qof iyo baahidiisa iyo shaqadiisa, ama waa company. Hadda qofka dukaankan iska leh naga soo horjeeda iyo Golis ma isku mid baa? Ma isku mid baa? Isku mid maaha. Qofkan isagaa businesskiisa maamula, private business waa. Laakiin Golis yaa maamula?
Dad kalaa maamula lacagtana. Yaa iska leh? Ummad Ilaahayo adduunka kala joogtaa iskale lacagta. Marka private finance noocu doona ha ahaadee, dowladda wuxuu kala mid yahay maximum advantage, lacagtaa la haysto in sida ugu badan wax looga helo. Qofku muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay anigu lacagtayda inaan raashin geliyo iyo inaan moobaylo geliyo, keebaa ii degdeg badan? Shirkaddu waxay leedahay inaan badeecada anigu soo saaro iyo inaan badeecad diyaarsan gado, keebaa ii faa'iido badan? Waxay rabtaa inay lacagtaas maximumka faa'iidada ka hesho. Dowladduna waa la mid. Dowladdu waxay leedahay inaan jid dhiso iyo inaan airport dhisno, keebaa noo faa'iido badan? It depends. Waxaa laga yaabaa inuu jidku faa'iido badan yahay, waxaa laga yaabaa airportku inuu faa'iido badan, laakiin dowladdu miiska waxay soo saaraysaa keebaa noo fiican. Waxay leedahay inaynu caafimaadka, biyaha maalan, biyaha biyogelin inaan samayno magaaladan, annagu biyogelin aan ku samayno iyo inaan korontogelin samayno, keebaa noo faa'iido badan, dadka u faa'iido badan? Marka labadu waxay wadaagaan, qolo walba ama shaksi ha noqdo ama shirkad ha noqote ama dowladda ha noqotee, waxay helaan waa inay u isticmaalaan meesha ugu muhiimsan. Dadka Soomaaliyeed baa hadda kahor waxaa laga qaaday waraysi, istiftaa waxa la yidhaahdo. Waxaa la weydiiyey baahida ugu weyn oo aad jeceshahay in la daboolo maxay tahay? 80% waxay yidhaahdeen amniga. 80% waxay yidhaahdeen baahida noogu mudan ama noogu muhiimsan waxa weeye amniga. Halkaasay marka saareen. Marka maximum advantage xoolaha marka la haysto waa in loo leexiyaa. Maxaa la rabaa inuu daboolo? Kharashkii uu igu fadhiyey furniture-ka, ha costigiisa waa inuu daboolaa. Oo haddii furniture-kaani ahaa $100 oo 150 aan siiyey, horta 100 maxay daboolaysaa? Costigay daboolaysaa. Okay, costiga markay daboosho, kharashka labaadu inay daboosho ay tahay maxay tahay? Waa kharashkii maamulka, korontadii, biyihii, xafiiskii, shaqaalihii, wixii la midka ahaa. Labadaa hadday daboosho maxaa loo yaqaanaa? Waxay soo galay hadday kharashku ku fadhiyey iyo kharashkii maamulka daboolaan maxaa loo yaqaanaa? Break even point. Laa lii walaa calaya wey, waxna malihi, waxna ma helin, waxna kharash, waxna ima raacin. Laakiin waxaa la rabaa step saddexaad oo ah inuu income u soo haro. Taas profitka wixii la oran jiray. Dowladduna waa sidaas oo kale, waxay hesho waa inay ku talagashaa inay ku daboosho kharashaadka. Markay weydana waynu sheegnay meeshay wuxu doonanayso. Waxaa marka aad u ballaaran waa dissimilarity, waana meeshaan meesha lagu kala baxayo dowlad iyo shirkad. Dad Soomaaliyeed oo waxaan maqla leh dowlad looma baahnaa, waxbarashaan u baahnayn shirkad baa keenaysa, privatekaa keenaya. Caafimaad baan u baahnayn, privatekaa keenaya. Korontaan u baahnayn, privatekaa keenaya. Biyaan u baahnayn, privatekaa keenaya. Dad fara badan baa aaminsan. Waabay waxay noqotay slogan la yidhaahdo "If you don't want a government, go to Somalia" bay yidhaahdo. Haddaadan dowlad rabin, Soomaaliya aad. Meeshay nala aadda waad ujeedaa, meeshay nala gaadhay markii wax walba privateku la wareegeen. Privateku ma naxayaal waay. Marka waa in la helaa cid qaban karta, soo maaha? Cid qaban karta waa in la helaa. Regulation waa in la keenaa. Telefoonada waa in hay'ad loo sameeya. Korontada waa in hay'ad maamusho loo sameeya. Biyaha waa in hay'ad loo sameeya. Caafimaadka waa in hay'ad la sameeya. Waxbarashada commission waa in loo sameeya. Haddaan sidaa la yeelin, privateku annagoo maalin tagan bayna gadanayaan, casarka bayna gadanayaan. Marka dissimilarity-ga wuxuu soo saarayaa dowrka marka dowladda. Waxaa ugu horeeya determination of expenditure. Waa soo taabanay. Shirkad markay xisaabaad samaynayso maxaynu niri? Maxay samaynaysaa? Maxay samaynaysaa? Marka hore waxay leedahay anigu maxaan gadi karaa bishan, maxaan gadi karaa 3 bilood, maxaan gadi karaa 6 bilood, maxaan gadi karaa hal sano, intaasaan gadi karaa. Intaa marka maxay igu fadhiisanaysaa kharashka, maxay igu fadhiisanaysaa midka maamulka, maxaan profit ka helayaa? Laakiin dowladdu maxaa waa other way round. Marka dadkii golaha wasiirada soo maray waa yaqaaniin. Waxay leeyihin marka hore waxaa la leeyahay war maxaynu kharash u baahanna?
Waxaynu u baahan nahay waxbarashada intaas, caafimaadka intaas, biyaha intaas, difaaca iyo amniga intaas, kharashka dowladda intaa, safarada waa intaa, wadooyinka waa intaa. Horta waxaa la sheegay kharashka dowladda u baahantaa la sheegaya. Markaasaa waxaa leeyahay kharashkaas halkee ka helnaa? Marka intaa cashuur, intaasna grants, intaasna dayn, intaasna waa nala kusii lahaanaya. Marka waxay ku kala duwan yihiin determination of expenditure. Privatekuna si gaara bay ugu xisaabtamaan kharashka, dowladduna dowladdu waxay ka bilaabataa kharash, privatekuna muxuu ka bilowdaa? Income buu ka bilowdaa. Waxay kaloo dib waxay u noqo, waxay kaloo kala duwan yihiin credit status. Privateku Dream Point wax intee leg bay amaahan kartaa? Salaam Banki hadday u tagto, hadday u tagto Dahabshiil, hadday u tagto Amal Banki, wax intee leg bay siin karaan? 100,000, 200,000, 250,000. Marka credit statuska privateku waa limited. Adiga haddaad u baahan tahay, shaqaalaad tahay, waxaad u tagtay Amal, waxaad waxaan u baahnay gaari inaan gato. Waxay ku odhanayaan, horta mushaar maxaa qaadataa? Waxaan qaataa $1,000. Waa calculate garaynayaan, waxaa leeyahay ninkaani wuxuu jari karaa $100. Marka maximumka aan ku siin karnaa waa maxay? $5,000 sanad gudihiisa ama 2 sanad ku bixinaysa. Wax kooban waaye. Laakiin dowladdu waxay qaadan kartaa millions. Soomaaliya deynta hadda laga cafiyey, intaan deynta la cafin imise ahayd lacagta layna ku lahaa? $5.2 billion bay ahayd lacagtaas. Qof kastoo innaga naga mid ah 300, 400 oo dollar baa kusoo hagaagaysa. Idinka meesha fadhiya lacagtaa qayb baa idinku soo hagaagaysa. Deyntaa dowlad baa gashay. Dowladdii meeday? Waa hore, waa horey tagtay. Marka dowladdu waxay leedahay credit status xoog lay leedahay. Marka lacagta dadka hadday ka deemato waa la trust garaynaya. Caawa hadday ka qaataan Amal ama Dahabshiil ama Salaam ama kuwa kaloo faraha badan, waxay u ogoliyeen 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan. Maxay way ogyihiin inay kasoo ceshan karaan dowladda lacagtaas. Hadday u tagto bangiyada adduunka, 100 milyan, 200 milyan baa la siinaya. Waa labo. Midka saddexaad, dowladdu waxay leedahay right to print currency. Lacagta maxaa ku qoran? Lacagta shilin Soomaaligii maxaa ku qornaan jiray? Ya legal tender baa la yidhahdaa. Legal tender waxaan waa warqad waagii la samaynaya Puntland lacagta samaynaysay, Indonesia ka soo iibsata warqadaas, dabeedna Boosaasaa lagu daabacay, soo ma? Waa warqad, laakiin warqaddan sharciyada yaa siiyey? Dowlad baa sharciyada siisay. Dadku waxay ku aqbaleen marka inay lacagtii qaataan iyagoo og inay tahay lacag la sameeyey, soo ma? Ayagoo og Soomaaliya dhexdeeda in lagu sameeyey, soo may qaadan? Ya weli maaragtay qof magaalada jooga oo $100 wata oo qof siinaya oo ka sarrifanaya oo 3,400,000 oo shilin Soomaali ah uu og yahay in la soo daabacay ku qaadanaya? Why? Because waa legal tender. Markii dowladdan ay diiday cashuurtii lagu bixinay Boosaaso oy tiri shilin Soomaali aqbali mayno, maxaa ku xigay? Ganacsadii maxay yidhaahdeen? Aqbali mayno. Bajaajtii maxay yidhaahdeen? Yeeli mayno. Islaamihii suuqa maxay yidhaahdeen? Yeeli mayno. Wiilka casaynaya muxuu yidhi? Yeeli mahayo. Everyone. Shilinkii maxaa noqotay marka in suuqa lagu soo daadiyo? Marka right to print currency dowladda iskale. Soomaaliya marka laga hadlayo, yaa lacag daabici kara? Puntland lacag ma daabici kartaa? Maya, ma daabici karto. Constitutionkii 2012 oo madaxweyne markuu Faroole ahaa, Cabdiwelina uu prime minister ahaa, Cabdiweli Gaas, waxa ay soo saareen dastuurkii professionalka ah ay ku qoran tahay awoodaha dowladda dhexleeda waxaa ka mid ah in lacag la daabaco. Sidaa daraaddeed neither Puntland nor any entity lacag ma daabici karo. Marka awooddaa dowladda iskale. Waa meelahay ku kala duwanaanayaan public financega dowladda. Lacag warqad bay lacag ka dhigaysa kaasi kale u garatid. Waxaa kaloo ka mid ah nature of the budget. Saa u jeedid, surplus budget is always good for private. Hadda soomaynaan soo oran privateka waxay ku xisaabtamayaan waa inaan iska bixiyaa kharashkii shaygan aan gadaya iigu joogay, costigii.
Waa inaan iska bixiyaa kharashkii maamulka oo ahaa salarigii iyo korontadii iyo biyihii iyo xafiiskii iyo mushaaraadkii. Waa inay ii soo hadhaa profit wax la yidhaahdo, soo ma? Marka private sectorka wuxuu ka xisaabtamaya waxa la yidhaahdo surplus. Laakiin dowladuhu maxay sameeyaan? Dowladuhu waxay sameeyaan dakhliga la siiyey intay dhammaystaan bay deficit galaan. Haddaad tira, "War maxaa dhacay?" Idinku maynaan soo garan dowladda Soomaaliya. Wasaaradda marka la yidhaahdo waxaa lagu siiya 100 milyan, 120 milyan bay kharash garaynaysaa. Maxaa yeele waxay ka baqaysaa haddaysan kharash garayn lacagta loo qoondeeyey, marka dambe appropriationka la sana waa laga jaraya. Marka haddii 100 milyan la siiyey oo 80 milyan ay isticmaashay, miisaaniyadda soo socda 80-ka baa lagu base garaynaya. Marka dowladuhu waxay u shaqeeyaan deficit bay isgeliyaan, deficit bay galaan si lacag ay u helaan loo siiyo. Laakiin privateku deficit haddii waa xirmaya, shaqadu waa xirmaysaa. Waa in markasta surplus soo hara. Waxaa kaloo ka mid ah dissimilarity-ga coercive method. Dowladda awood waxay u leedahay inay khasabto lacag inay qaado. Shirkad intay soo dhaqaaqdo ma odhan kadhaa, "Faarax Bashiirow, waxaan kugu xukumay $20"? Ma odhan kartaa? Ma odhan karto, ma odhan karto shirkadda. Private finance ma laha wax la yidhaahdo coercive method, wax ma khasbi karo, laakiin dowladdu way khasbi kadhaa. Waxaa ka dhacay magaaladan iyo magaalooyinka Puntland cashuurta loo yaqaano property taxka. Haddaad bixin weydid, gurigaa la imaanaya, iridda gurigaa lagala baxaya, soo ma? Weli ma aragteen? War qolyahan maxaa weligood lagama bixin iridaan u malayn. Weli iridda ma laydinkala baxay? Intay yimaadaan cashuurta property taxiga qofka guriga ku jira laguma laha. Waxaa lagu leeyahay qofka guriga iskale baa lagu leeyahay. Anugu hadda waa bixiya. Haddaan guriga ijaarto anaa laygu leeyahay. Qofka degan guriga ijaar ku jira laguma laha. Marka haddaadan ku lahayn qof guri ku jira, see ugala bixi kadhaa iridda? Waxaa la isticmaalayaa coercive method. Qofkii guriga lahaa baa soo ordaya, lacagta uu bixinaya. Maxaa yeele guriga la deganaan maayo haddii iridda lagala baxo. Marka dowladda awood waxay u leedahay inay khasabto incomeka inay la soo baxdo. Shirkadu awooddaa ma laha. Waxaa kaloo ka mid ah secrecy of the budget. Haddaa hadda caawa u tagto Golis ama u tagtay Dream Point ama u tagtay Grand Hotel ama u tagtay Martisoor Hotel, "Warnimaya horta kaalaya, horta maxaa heshaan bishii? Haye, oo maxaa kharash garaysaan? Oo maxaa idiin soo haraa?" Ma kuu sheegaya? Ma kuu sheegaya. Tawfiiq haddaa u tagtay ma kuu sheegaysaa? Ma kuu sheegaysa. Macruuf ma kuu sheegaya? Laakiin dowladda waa in la sheegaa. Secrecy of the budget waxaa private waay. Hantida dowladda lama qarin karo. Sidaa daraaddeed baarlamaanku waa inuu ka doodaa, waa in miisaaniyadda la keenaa, lasoo diyaariyaa miisaaniyaddii, waa in baarlamaanka la keenaa, waa in laga doodaa, waa in qayb la diidaa, waa in qayb la yeelaa, waa in la fasaxaa, waa in la kontaroolaa, waa in haddana la soo celiyaa. Marka xisaabta dowladda lama qarin karo. Waxaan hadda raadinayay Minister of Finance baan Google gareeyey, waad arki doontaan warbixintaan hayo. Waxa weeye 2020 waa u dambeysay. Si kasta waa yeelay, waxaan waayey miisaaniyadda dowladda Puntland wixii ka dambeeyey 2020. Marka lama qarin karo miisaaniyadda dowladda, waa in la sheego waaye. Maxaa yeele waxaa ku qoran inta soo gashay meeshay ka soo gashay, inta baxday meeshay ku baxday. Waxaa ugu dambeeya, maya, waxbaa weli haray, compulsory character. Public authorities cannot avoid or postpone certain expenditures. Compulsory character waxa weeye dowladdu waxay ku khasban tahay mararka qaarkood inay wax bixiso. Mushaaraadka shaqaalaha ma dibdhigi kartid, laakiin haddaa shirkad joogo waxaan odhan karaa, "War bishaan waxbaa dhacay, bisha dambaan isugu kiin daray." Soo ma dhici karto? Ya, waa dib dhigi kartaa, bar baa wada siin kadhaa. Ama deyn baan suuqa ku leeyahay, waxaan odhan karaa 2 bilood baan kugu daray, 3 bilood. Dowladda lacagteeda waa in waktiga ay due noqoto la bixiya. Mushahar iyo dakhliga kharash dowladeed ma noqon karo wax dib loo dhigo. Waa waktiga waa nahayaa, marka waa dedejinaya xoogaa. Pattern of expenditure. Dowladdu kharash markay gasho waxaa ka dambaysa siyaasad. Markay dowladdu kharash gasho siyaasad baa ka dambaysa. Maalan waxaa leeyahay sanadkan Puntland waa inay dhammaystirtaa jidka Ceel Daahir Ceerigaabo.
Wax weyn baa ka dambeeya, maxaa yeelay Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag dhaqaale ahaan waxay ku xiran yihiin Boosaaso. Saa ma la socotaan? Gobolka Sanaag Berbera kuma xirna. Magaalada Boosaaso, magaalada Ceerigaabo waxaa looga adeegaa Boosaaso. Sidaa daraaddeed jaamacadda ugu caansan oo ku taalla waa tee? East Africa University. Marka dowladdu waxay odhanaysaa, war si aan gobolka Sanaag nala kaga jarin, waa inaan marka jidkaa dhisnaa. Soo ma waxay leedahay jidka Garacad Tuurdibi waa in la dhisaa. Why? Because waxay la tartamaysaa corridorka Berbera Wajaale. Maalan dowladdu waxay leedahay jidka Sunnajiif ilaa Qardho burbur baa ku jira, waa in la jiyo, maxaa yeelay ganacsiga Puntland wuxuu maraa. Dowladdu marka kharashkay gelayso waxa uu ku dhisan yahay siyaasad, laakiin ganacsigu waa purely inay faa'iida ii soo harto. Time and objectives iyaduna waa muhim weeye. Public finance allocate resources on various projects yield on. Dowladdu markay wax maalgeliso, markaa faa'iida may helaysaa? May. Waxbarashay lacag ku bixisay, caafimaad bay lacag ku bixisay, 10 sano ka bacdi waxaa laga yaaba Puntland inay yeelato cusbitaal referral hospital ah oo dalkoo dhan u dhexeeya. Effect on the economy waxaa kaloo muhiima, public financegu wuxuu ku leeyahay dalka miisaan xoog leh. Galabta haddii mushaaraadka shaqaalaha la bixiyo, maxaa dhacay magaalada? Maxaa ka dhacaya magaalada dhan? Waa kacaysa. Haddii dowladdu halkaan timaado, maxaa isbedel? Maxaa dhacaya hadda magaalada? Waa cidlo soo dowladdii meeday? Barlamaankii iyo they are enjoying in Nairobi. Waa ma joogaan. Gaalkacyay tageen, Boosaasay tageen, magaaladay tageen, waa kacaysa. Marka dowladda kharashkeedu saameyn xoog lu ku leeyahay dhaqaalaha dalka. Sidaa daraaddeed wadano badan baa waxay yidhaahdeen caasimaddu hal meela ma noqonayso, waa in la wareejiyaa. Waddanaha waxay yidhaahdeen dowladda waa in la kala qaybiyaa. South Africa dowladdu waxay fadhidaa magaalo, baarlamaankuna wuxuu fadhiyaa magaalo, maxkamaduna waxay fadhiyaan magaalo kale. Caasimaddu waa meel, dowladdii siidkeedaa fadhiya, baarlamaankana wuxuu fadhiyaa magaalo kale, waxay fadhidaa bahal. Wasaaradaha la kala qaybiyaa, waxaa la saddex wasaaradood waa in bari la geeyaa, maxaa yeelay wasaaradda dekedaha, wasaaradda kalluumaysiga ha ka shaqeeyeen. Marka dowladdu public finance wuxuu leeyahay saameyn xoog leh buu ku leeyahay dhaqaalaha dalku siduu isu sheeg garaynayo. Waxaasoo dhan dan baa laga leeyahay. Marka public finance dan weyn baa laga leeyahay. Waa soo koobayaa, dantaas inta ugu muhiimsan baan ka soo qabanayaa. Waxaa ka mid ah to maintain economic stability, dhaqaalaha dalka in la dejiyo. Dowladdu mar alla markay aragto wax khaldamay, intervention bay samaynaysaa. Waxaa ka mid ah economic development in la dedejiyo dalka, jidad in loo sameeyo, airporto in loo sameeyo, cusbitaallo in loo sameeyo, iskoollo sare in loo sameeyo. Waxaa ka mid ah secure distributive justice. Muhim waay arrintaasi. Wataan hadda ka hadlayay, dowladdu dakhliga waa inay qaybiso, dadka waa inay u garsoorto, waa inay wax ku qaybisaa garsoor. Gobolkaas waa inuu wax helaa, degmada waa inay wax heshaa. Soo sidaa maaha? Dhaqaalaha dalku waa inuu qaybsan yahay. Dad baa waxay u haystaan federalismku inuu yahay in Xamar laga soo qaado oo la geeyo Kismaayo, in Xamar laga soo qaado oo Garowa la keeno, in Xamar laga soo qaado oo Baydhabo la geeyo, in Xamar laga soo qaado oo la geeyo meesha la yidhaahdo Dhusamareeb. That's not the federalism. Federalism waxa weeye in Xamar laga soo qaado, Garowa la keeno, oo Garowa laga qaado, Burtinle iyo Sunajiif Dangorayo la geeyo. Dowladnimadu marka saddexdaa level bay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah to reduce economic inequality. Waa soo aragnay dadka in loo garsooro si dadku wax u wada helaan. Ninka waxale baa laga qaadaya. Muxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu sakada ka hadlayay? Tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Bal fiiri, sakada ka qaad buu yidhi, aqniyadaa laga qaadayaa, fuqarada la siinaya. Waxaa kaloo iyana ka mid ah to achieve full employment. Dowladdu shaqaday furaysa, macaahid waxay furaysaa, hay'ado dadka ay shaqaalaysay rabtaa, la shaqaaleeyay rabtaa. Waxay leedahay qofkii ganacsi ah oo fikar haya oo afar qof shaqaaleeya, cashuurta waxaan ka dhaafaynaa 20%. Wax laba dhalinyarada iyo waxgarad dadka oo dhan in la geliyo inay shaqo helaan. Waxaa ka mid ahaa ugu dambeeya increase rate of saving and investment. Dowladdu gaariyaal bay leedahay, matooray leedahay. Waxaasi ma iska jirayaan weligood? Maya. Waa in laga fekeraa matoorka markuu istaago, matoorkii ka soco. Marka componentska, marka public finance Haddii laga hadlayo intaas marka ma dhaafayo. Waa soo aragnay public revenue, public expenditure, public debt iyo financial administration. Waxa keliya soo raaco muhiim ah stabilizationka soo sheegnay oo dowladda laga rabo dhaqaalaha inay stabilize garayso. Ka socon. Roolkuna waa la mid, waa soo roolka waxaan ka qabanayaa keliya to counter act inflation. Dowladdu hadday aragto badeecadu inay yar tahay oo lacag badan ay ordayso, lacagtay suuqay ka saaraysa. Hadday aragto in badeecadu fara badan tahay, lacagna aysan jirin, lacag bay suuqa gelinaysaa. Marka inflationka waxay kula diranaysaa. Soomaad maqla Maraykankaa fariistay, markay fadhiisteen Reserve Banki interest rate-kii buu kor u qaaday. Waa maxay? Dadka lacagta laga soo xaraysanaya. Interest rate-kii buu hoos u dhigay, lacagtaa suuqa la gelinaya. Waa in inflationka lagu maxay market economy baa finance ku dhisan yahay. Marka waxaa imanaysa oo dowladdu halkee marka garanay dakhli iyo kharashkii dowladda halkee ka yimaadaa. Waxaan rabaa si deg deg inaan ku maro. Dowladdu income-ka wax alla waxay hesho waa income. Wax alla waxay public revenue is the income of government from all source. Wax alla wixii dowladda soo gala dakhli ah waxaa la yidhaahdaa revenue. Revenue-gaas mar waa cashuur, marna cashuur maaha. Mar cashuur buu ka yimaadaa, marna cashuur kama yimaado. Markuusan cashuur ka imaanayn, ama waa administrative revenue, waa arki doonaa, ama waa commercial revenue, ama waa other revenue, waa arki doonaa iyadoo detailed ah. Cashuurtu marka is income gained by the government through taxation. Waa dakhli dowladdu ay hesho, cashuur bay ku heshaa. Cashuurta maxaa loo qaadaa? Waxaa loo qaadaa common interest of all citizens. Cashuur la soo qaado oo nin jeebkii ku dhacda cashuur lama yidhaahdo. Cashuur waxaa la yidhaahdaa wixii loo soo qaado danta guud. Dowladdu dakhligay soo galay haddaanay danta guud u qaadinin, cashuurtay qaadanaysaa waxay noqonaysaa xalaal noqon mayso. Cashuurta ama waa direct ama waa indirect. Direct waxa tax waxa weeye cashuurta qofka ama kambanigu bixiyo. Mushaharkaaga soo cashuur lagama jaro, adaa bixiya. Kambaniga dakhligiisa soo cashuur lagama jaro, kambanigaa bixiya. Laakiin haddii qof kale bixinayo, adigu aadan bixinaynin, marka waxaa la yidhahdaa indirect tax. Hadda nin baa alaab la soo degay Boosaaso, dhar buu la soo degay, dharkii wuxuu siina uu gaday, nin baa ka sii gatay, ninkii ka sii gatay nin retailer ka sii gatay, retailka nin tuulo jooga ka sii gatay, nin tuulo jooga qof baa ka sii gatay. Cashuurta yaa bixiyey? Ma ganacsadii baa bixiyey? Qofka u dambeeyaa bixiyey. Ganacsata cashuur ma bixiso, beentood waay. Mushaaharaadka iyo income-ka kambaniga mooyaane, alaabta ay gadayaan cashuurta saaran waxaa bixiya qofka end userka ama qofka ugu dambeeyaa bixiya ama consumerka. Marka haddii qof kale bixiyo, waxaa loo yaqaana indirect tax. Ka soco, waa mithaal baa arki doonaa idin caddaynaysa. Puntland markaad fiiriso, cashuurta directigaa soo gasha maxay ka timaadaa? Guryaha, property tax waa laga qaadaa hadda Garowe iyo magaalooyin badan. Employee tax waa income taxkii weeye, iyo business tax oo laga qaado kambaniyada, waa toos weeye, kambanigaa bixinaya, qofkaa bixinaya, gurigaa bixinaya. Waxay kaloo qaadaa indirect tax, waxaa ka mid ah sales tax. Soo ma jeedi? Sales taxiga waxaa bixiya jaakada adiga aad soo gadatay, nin Dubay joogaa laga soo gaday, nin Boose joogaa ka gato bakhaar leh, nin Garowe jooga buu u soo wareejiyo ka sii gaday, ninka Garowe jooga dukaan buu geeye, adigaa gatay, cashuurta sare adaa bixinaya. Waxaa ka mid ah road tax oo baabuurta, waxaa ka mid ah registration tax oo businessyada iyo ah, waxaa ka mid ah excise tax waxa la yidhaahdo. Excise tax waxaa la saaray sigaarka, annagu khamro ma keenno, wixii la rabay in la joojiyo ama la yareeyo baa waxaa la saaraa cashuur massive ah oo ballaaran. Qaadkoo kale baa ka mid ahaa, laakiin qaadka cashuur siyaa yaqaana, hawadaa lagu kala goostaa. Ka soco. Hadda slipkan waxaa la ii keenay caawa, wuxuu ka yimid Freedom Dream Point. Dream Point waxay iga qaadeen Dream Latte iyo mulawax, galaaskan soo gala waa gaajisnaya, iyo mineral water oo biyaah iyo shaah. Lacagta waxay noqotay, soo ma jeedid, $3.70. Waxay ku dareen biyaha iyo 4.50. Maxaa la socda? VAT tax. VAT tax ma iyagaa bixiyey? May, anaa iga qaadeen. Soo ma jeedid? Hadhow muxuu ku leeyahay? Cashuur bixiyaan ahayd, beentiisu. Aniga cashuur bixiya, cashuur bixiya isagu ma. Soo ma jeedid? Ganacsato oo dhan banaanka soo istaagaysa. Hadda kuwa Xamar ka qaylinayay annaga cashuur baa nala saaray, beentood waaye.
Cashuurta waxa bixiya qofkii waxaan gatay baa bixiya. Ka soco. Halkan waa example, waa ka gudbaya, waa soo sharxay maadaama waqtigu yar yahay. Mar kalean insha Allah fursad u heli doonaa. Non taxiga oo aan cashuurta ahayn waxaa ka mid ah fees. Dowladdu marka qaarkood waxay charge garaysaa fees bay charge garaysaa, lacag bay kaa qaadaysaa shaqay kuu qabatay. Maalan waxaad tagtay wasaaradda waxbarashada, shahaadada cunugaad u baahan tahay, waxaa lagaa qaaday $5, soo ma? $5 maxay tahay? Waa fees. Dakhliga dowladdu leedahay waa fees wey. Waxaa ka mid ah special assessments. Dowladdu waxay odhanaysaa jidka, buundada, cusbitaalka iyo suuqa isku xirtaan dhisaynaa, waxaan rabnaa dadka deegaanka degan oo jidkaas ka faa'iidaysan doona inay lacag bixiyaan oo lacag ku daraan. Ama waxay odhanaysaa jidkaani waa burburay, waxaan rabnaa kambani kasta inuu inta ka horeysa hagaajiyo. Special assessments baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah fines and penalties. Haddii hadda traffic uu jiri lahaa magaalada Garowe, lacag weyn baa laga samayn lahaa. Waxaa arkaysaa laba gaaroo jidka taagan oo sheekaysanaya, ama laba bajaaj, saaka laba bajaaj baan ka dhaqaajinaya meesha oo sheekaysanaya, jidka bartankiisay taagan yihiin, garabkay garabka isu saareen. Marka baxa dhaqaaqa boona wax kula adeer, niman odayaala u egteen waxba mataqaana mutacalimiin oo wax garanaaye, jidka xoogaa ka leexda, haddii kale waa ku dakrayaan, ma ogta. Marka penaltieskana halkaasu ka imaan karaa. Waxaa kaloo ka mid ah forfeitures. Marka qaarkood waxaa dhacda dowladdu maxkamad bay qabanaysaa, dacwa taalla, waa imaan weyd, lacag baa lagu saari karaa. $100 buu bixinaya, $500 buu bixinaya, $600 buu bixinaya. Intaa waa kasii badan tahay, laakiin waqtiyo kale oo aynu u haysanno baynu si fiican u faahfaahin doonaa. Commercial revenue waa taqaanin taas. Waxa weeye public authoritiesku mararka qaarkood shirkaday leeyihiin, soo ma? Shirkaday leeyihiin. Mararka qaarkood biyahay maamulaan wadannada qaarkood, wadannada qaarkood korontaday maamulaan, sida Soomaaliya waagi hore ahaan jirtay. Waxay lahaayeen insurance dowladdu ay leedahay baa jiray, oo mataqaana casho la yiraahdo bahalkii caymiska qaranka la oran jiray baa jiray. Somali Airlines, waxaasoo dhan waa kambaniya dowladdu ay leedahay oo maxaa ka soo gala? Dakhli fara badan. Waa meesha labaad dowladdu dakhli ay ka hesho indirect ah. Midka saddexaad waxa weeye waxaa loo yaqaan other revenues, dakhliyo kale oo aan labada ahayn laakiin indirect ah, oo ay ka mid tahay mararka qaarkood dowladda lacag baa la siiyaa. IMF 2 milyan, 2 bilyan bay ku siinaysaa. Government properties, dowladdu dhul bay lahayd, waxay lahayd way ijaaraysaa. Waxay lahayd mines, meel la qoto way ogolaanaysaayo, ama dahab laga qoto ama dhuxul dhagax laga qoto. Waxay lahayd fisheries license bay lacag ku qaadanaysaa. Waxay lahayd forests, waxay ogolaanaysaa in wax laga goosan karo dhulkoo dhan dowladda iskale. Waxaa ka mid ah public borrowing. Dib u noqo wax yar. Public borrowing, lacag bay soo deymanaysaa, IMF bay ka soo deyman kartaa, waxay ka soo deyman African Development Bank, iyadana dakhli kalaa kaaga imaanaya. Recovery of loans, lacag dowladdu qof ku lahayd oo uu cararay baa waxaa lagu qabtay meel kale oo ah Galdogob, waa la soo qabtay, waa la keenay, lacagtii waa laga soo recover garaynaya, iyo waxyaalo kale oo dakhliga oo dowladdu ay heli karto. Waxaa ka mid ah in marka qaarkood baabuur baa la soo dhacay, dadkii lahaa baa la garan waaye, dowladdu waa xaraashaysaa, lacag baana ka soo galaysa. Ugu dambayn, public expenditure laba hadaf buu qabanaya. Dakhli kharash dowlad gashay laba dan midkood waa in laga leeyahay. Labada haddaysan ahayn, dakhligaasi sharcina ma aha, sida lagu qaadana sharci maaha, sida lagu bixiyana sharci maaha. Kow waa to protect the citizens, in dadka shacabka lagu ilaaliyo, iyo to promote their economic and social welfare, iyo in lagu horumariyo noloshooda iyo dhaqaalahooda in lagu horumariyo. Labadaa shardi dakhliga aan ku imaan ama kharashka aan ku imaani xalaal ma noqonayo. Ka soco. Halkan waa miisaaniyaddii Puntland, isha ku dhufta, waa 2020 miisaaniyaddeedii. 2019 waxay ahayd miisaaniyaddu 133 milyan. 2020 waxay noqotay 332 milyan. Waxaa ku darsantay almost 200 oo milyan. Ma lacag dowladda soo saartayba? Ma soo saarin, been waay, lacag soo saartay maaha. Waxa weeye lacagihii internationalka ka imaanayay oo awal aan miisaaniyadda ku jiri jirin baa miisaaniyadda lagu soo daray, intaa kaliya. Marka actually dowladdeenu waxay soo saartay waa 130-ka ama 133-da iyo wax la mid ah. Waxa ay internationalku hayaan ama Puntland wasaaradda caafimaadka, hay'adaha la shaqeeya, ama ha noqdeen UNICEF ama ha noqdeen mataqaanaa Care International ama ha noqdeen, lacago badan bay hayeen oo loo dhiibay, ama Maraykan bixiye ama Ingiriis bixiye ama Yurub bixisay ama Development Bank, African Development Bank bixiyey. Dakhligaasoo dhan Puntland magaceeda lagu galay, soo ma ahayn? Hadda lacagta Xamar ku xayiran, dowladdu kaashkiina waa qaadatay, mashaariicdina waxay tidhi waa ka wada hadlaynaa, haddii kale annaga nagu soo wareejiye. Maxay kaashka u qaadatay oo mashaariicda u qaadan wey? Lacagta ma Xamar baa iska leh? Maalin weyd waxaan dhegaysanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlaya. Xamar waxaa jira culture la yidhaahdo waxyagaa la cunaa, soo ma? Adar waa beentin, waxna lama cuna, innaga dadka wixiisa cuna. Soomaaliya magaceedu wixii lagu helo dhan ba innagaa cunaba. Waa ninkii siyaasi u horreeyey warkaa yidhi, ninkii siyaasi ugu horreeyey warkaa yidhi. Yeena dadka beenu sheegin, dakhliga lagu cuno Xamar waa dakhliga ummadda Soomaaliyeed oo dhan loogu talagalay. Waa runtiisu, waa maaha wax. Maxaa yeelay dowladda federaalka miisaaniyaddeedu waa 1 bilyan 330 milyan bay soo saartaa, 670 bilyanna waa lacag lagu support gareeyey Soomaaliya, magaca Soomaaliya lagu qaatay. Sharciyadii cashuurta lagu dhisay haddaad ujeedid, hadda waxaa la soo saaray maalina weyto cashuurta la yidhaha VAT, soo ma? VAT halkaa ma uga jeedaan? Yaa ha waxaan u malay kuma jirto, laakiin VAT waxay ahayd 1984, ya ha, sales taxiga waqtigeedii baa lala soo 1984, laakiin cashuurta dowladdii Soomaaliya soo saartay, fiir, sharciyada oo dhan hal midood hadda la soo saaray ma ku jiraan? Ma ku jiraan? May. Waxay u dhexeeyaan 1960gii ilaa 1990gii bay u dhexeeyaan cashuurta dalka, sharciyada la isticmaalo. Maalin nin garyaqaan ah oo Soomaaliya jooga, ee Somaliland jooga, oo la yidhaahdo Guleed Dafac, oo xuquuq yaqaan ah, wuxuu leeyahay sharciga dadka aad ku maamulaysaan waa penal codekii dowladda Soomaaliya. Waa runtiis. Sharci dambe oo la sameeyey oo ka dambeeyey ma jiro dalka wax laga isticmaalo. Marka sidaa ugu jira sharciyada oo dhan, kuwa ugu muhiimsan fiiri: sales stamp taxka oo lacagta laga qaado mashaariicda laga qaado, waxaa ka mid ah excise taxiga, road taxiga, sales tax, customs tax, xataa court fee waxaa la soo saaray 1975 baa la soo saaray. Thank you very much. Asalaamu calaykum.
Insha Allah waxaan siin doonaa dadweynaha su'aalo ay weydiin doonaan, su'aalaha aan dhexgeyn doono aan hayo oo aan su'aalaha dhexgeyn doono. Marka waxaan ku bilaabay marka hore dadweynaha, insha Allah. Qofkii su'aal muhiim haya, laba qof, saddex qof oo isku raacay, insha Allah. Burhaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Burhaan Maxamed Cali. Waxaan ka tirsanahay bahda academicska jaamacadaha, macallimiinta. Doctoorka aad baan u salaamayaa. Waxaana jeclaan lahaa casharada noocaan oo horta public lecture-ka ah in la soo badiyo si dadku u kala faa'iidaystaan. Anigu waxaan qabaa laba su'aalood. Su-aasha hore waxay tahay, waxay la xidhiidhaa qaybtii similarity-ga ahaa, oo waxa weeye public characterka waxa la yidhaahdo. Public characterka waxaa moodaa waddankeenna, ama federaal ha ahaado ama state ha ahaado, inuusan ka jirin. Mar kasta sanadka ugu dambeeya dowladda ama labada sano ugu dambeysa waxaa laga cawdaa waxa la yidhaahdo inaan shaqaalo mushaaraadkii qaadan. Kow, su-aasha waxa weeye, arrintaas maxaa lagu xallin karaa oo xal horta mase leedahay Soomaaliya markii la joogo? Midda labaadna waxa weeye, xoogaa waxaa moodanaysa relevant la ahayn, waxa weeye waddanku waxa weeye madax ka nool. Tusaalahaan markuu madaxweynuhu maqan yahay, hadba meesha dowladdu joogto madaxweynuhu joogo baa camiran oo shidan. Haddaan luuqadda dambe oo dhalinyarada isticmaalno, hadba meesha madaxweynuhu joogo baa shidan. Haddii kaleo madaxweynuhu maqan yahay, waxay la mid tahay reer odaygii ka maqan yahay. Reerka haddii odaygu ka maqan yahay, xataa dawacada hameenka u soo dhacda. Sida caadigaana dawacadu xoolaha uma dhacdo. Marka ayadana maxaa xalkaa dhaqanka noocaas looga gudbi karaa? Aad buu mahadsan doctoorka. Labadaas su'aalood baan ku soo koobanaya.
Doctore, waxaa jira horta sharci la yihahdo sales tax. Si hadda ku soo gurigeysa, waxa weeye sharci jira oo adduunka dhan ka jira. Maalin dowladda federaalka sharcigaas bay soo saarnay, waxa weeye in dadka 5% waxa weeye sales taxiga laga qaado. Marka Puntland markaa joogno, tusaale oo kale, haddeer saa soo bandhigaysay mala wixii iyo alaabii kala cunaysay, VAT baa ku saarnaa oo waxa weeye saarnaa iibkaa waxa weeye gashay. Marka markii aad isdhahdid waxa weeye iib kala gal oo aad dukaan oo kale wax ka iibsatid, ciddaas isdhahdid oo kale, VAT ma taqaannaa kan saaran oo kale kan waxa weeye kan ma saarna. Marka VATkan saaran meheradaha markii cunno laga cunayo kale, meesha laga cabayo oo ma taqaannaa muxuu ahaa dukaamaha iyo ma taqaannaa ganacsida kala saarnayn, horta xaggee buu aadaa? Ma dowladda qaado? Waxa weye dowladda aada waaye. Hadduu dowladda aado, VATkaas wuxuu ka kooban yahay meheradaha weyn iyo hoteelada. Aad baa maasta.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamayaa marti sharaf ka soo qayb gashay iyo professorka Cali Xaaji Warsame iyo dadiyahaba. Horta hal su'aal baa qabaa oo ah markii suuqu ay lacagta ku badato, ustaadku wuxuu noo sheegay in dowladdu ay dadka u sheegto inay interestka bacda kordhiso, hadduu ahaan jiray 10% ka dhigto 25 camal, si dadku lacagta ay u xareystaan. Dee nidaamkaasna ognahay waa nidaam ribawiya oo aan ku banaanayn diinta Islaamka. Marka annagu haddaan nahay dowlad islaamiya, qaabkeed lacagta ugu soo xareyn karnaa dadka? Saashaa qabaa.
Waxaa jira maahmaah hadda ka hor baxday oo nin dowladda Puntland ka tirsan uu oran jiray golaha wasiirada. Wuxuu oran jiray marka lasoo fadhiisto, war waxaynu dowlad ku nahay inaan bixinno $100. Waxaan dowlad ku nahay inaan bixinno $100. Marka dowlad waxay dowlad ku tahay inay bixiso kharashka iyadoo ay gasho. Miisaaniyad Puntland la keenay oo aan isleekayn lama sheegin weli. Inta badan surplus bay leedahay. Dowladda Puntland ma maqasheen lacag deymanaysa? Weligeed ma dhicin. Sababta waxa weeye miisaaniyadda la keena baarlamaanka 99% surplus bay ku dhammaataa. Laakiin marna baarlamaanku ma oran war miisaaniyaddu madaxyay leedahay, madaxii mushaharaadka maxaa ku baxay, madaxii gunooyinka maxaa ku baxay, magaca alaabta lasoo gadaya maxaa ku baxay, dakhligii soo galay halkee ka yimid. Xisaabtankaasi marna baarlamaanka dhexdiisa kabna. Maalinood waxaad maqlayseen nin xildhibaana oo baarlamaanka Puntland oo doodaya, waxaan waa lasoo dhaafay, 2023-kii bay ahayd, dowladda cusub baa timid, maxaa la isugu mashquulinayaa buu la taagnaa. Soo xildhibaan ma ahayn? Xildhibaan buu ahaa. Cidda inagana mathali lahayd maxaa lagu xalinayaa? Waxaa lagu xalinayaa cidda inagana mathalaysa oo xildhibaanada ah bay ahayd oo wakiilka naga ah inay ku doodaan saan sheegnay, dakhligaasi ma soo xarooday, halkee buu ku baxay. Labadii shardo u dambaysay baa laga rabaa. Xal kale ma leh, xal kale ma laha. Sharcigu waa inuu sarreeyaa. Dowladdan awoodday ku qaadatay waa inay ku bixisaa, meesha loogu talagalana waa inay ku bixisaa. VAT iyo sales tax waa kala duwan yihiin. Su-aashii labaad, sales tax waa maxay? Af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Iyo cashuurta iibkaa la yidhaahdaa. Marka dadka waxaaba looga soo qaadaa Boosaaso, kantaroolka magaalada Boosaasaa looga qaadaa gaariga raran alaabta isagoon gadin baa laga qaadaa. Laakiin VAT-du waa cashuur la socota serviceka iyo goodska la gadayo. Shidaalka in laga qaaday ahayd, makhaayadaha in laga qaaday ahayd, ganacsigu inay bixiyaan bay ahayd. Waagii la soo saaray 1984 waxaa laga reebay oo keli ah waxa quuto daruuriga ah. Sharcigaasi wuxuu qeexayay inaan la saari karinin waxa quuto daruuriga ah. Sidaa daraaddeed dharka iyo kabaha iyo qalabka guryaha iyo maacuunka iyo waxaas hoteelada iyo dadka hoteelada ka cunaya waa dad waxaysta soo maa, halkaasaa la saaraya. Laakiin sales tax waa ka duwanta, labada iyo isku khaldamin. Su-aasha ugu dambaysa oo ah public institutionska, waxaan u fahmay inay ahayd wuxuu ka hadlayay horta marka inagu weligeed market economy bayna arkinin, ganacsigii oo isagu maamulaya oo cardi iyo dalab ay ku xiran tahay. Hal mar buuna soo maray, waa intii dowlad la'aantu jirtay, waa intii dowlad la'aantu jirtay. Laakiin adduunka institutionska waaweyn, wadannada bangiyada leh oo lacagta leh, Soomaaliya ma lacag bay leedahay? Maya. Maxaan lacag suuqa ka saarnaa? Maxaan soo gelinaa? Lacagta maba lihin ba innaga. Dollar wey lacagta waddanka laga isticmaalaa. Dadka lacagta suuqa ama ka saaraya oo investmentiga gelinaya oo rateka kor u qaadaya oo raba qof walba inuu lacagtaa qaato ama lacagta soo daynaya, lacagay daabaceen waa iyaga. Marka markay arkaan suuqa oo fadhiya, lacagtay soo daynayaan. Laakiin inagu lacagna ma daabacno, lacagna ma soo saarno. Sidaa daraaddeed lacagta dollarkaahi dowladdu maba xukuntaba, maba xukuntaba. Marka market economy oo rasmiya oo waddankeena ka shaqaynaya ma jiro. Haddii kale lacagta waddanka maraysa waa tirsanaan lahayd, markaasaa markay badatana lasoo qaban lahaa oo la save garayn lahaa, markay yaraatana la bixin lahaa.
Doctor, waa mahadsantahay. Anaa waxaan ku weydiinayaa su-aalo ee la xiriira hanaanka barnaamijka hadda ka sharaxaysay. Hanaanka maaliyadda Puntland hadday ahayd budgetinka, dood badan baa laga keenaa. Hadda sheegaysay Inuusan u dhisnayn wax badan oo transparency iska jirin kharash garayntiisa iyo dakhligiisa. Xilligii ugu dambeysay aan anigu aan helo shakhsiyan xogta maaliyadda Puntland, boqolkii expenditureka 89% baa wuxuu ahaa expenses oo u baxa mushaaraad, gunooyin, safaro, wax la mid ah. 10% baa waxaa ahaa capital investment, bulshada lagu celiyo ama waxbarasho ha lagu bixiyo ama wadani ha lagu bixiyo, 10%. Su-aasha ka wax isweydiin waxa weeye, Puntland maaliyad budgetkeedu shuruucda maaliyadda ka jira intee leegyahay? Tusaale ahaan, sharciga budgetinka ah oo miisaaniyadda budget actiga ma jiraa? Budget policy qeexaya maxaa priority ah, maxaa percentage maxaa lagu bixinaya ma jiraa? Sidoo kale committee qaabilsan budgeting, wax infrastructure la xiriira policygii iyo guddigii iyo shuruucdii maaliyadda ma jira? Taas su-aashaas waa budgetka. Su-aasha kalena waxa weye, hadda shaxda halka naga tusisay oo la xiriiray miisaaniyadda Puntland 2020-gii, waxaa ku jiray lacag 20 milyana oo World Bankiga ah. Lacagtaasi Puntland World Bankiga ahi capacity injection bay ahayd iyo PMF reform. 5 sanay socotay, markii dambena waxaan filayaa 2 sano kale lagu daray. Saameyn lacagtaasi Puntland ama hadday ahaan lahayd PMF reform ama capacity injectionkii, saameyn intee lagu projectigaas kol hadda 2023 markuu soo istaagay laakiin hadda xog uma hayo shaqeey, saameyn mashruucaas World Bankiga Puntland socday 7da sano ama 8da sano muxuu saameyn Puntland uga tegay xogaalnimadaada?
Farax, waa mahadsan tahay. Horta su-aasha hore, Puntland xeerarkii iyo shuruucdii ma jiraan? Ha, waa jiraan. PFM Act waa jiraa, budgetary system dhisan baa jira, waxaa jira policy, budget policy baa jira, waxaa jira committeeska. Baarlamaanku wuxuu leeyahay committee la yidhaahdo Public Finance Committee oo ka mida guddiyada baarlamaanku uu leeyahay oo shaqadoodu ay tahay inay miisaaniyadda iyo shuruucda dhaqaalaha iyo wixii ku saabsan ay ka shaqeeyaan. System baa jira software ah oo wax alla wixii lasoo gala iyo wixii naga baxaba la gelin karo. Marka horta infrastructureki waa jira, xaqiiqa waaye taas. Laakiin wax alla wixii dakhliga dowladda ahi infrastructureka ma maraa way su-aashaan u malaynaya. Dhinaca ku saabsan kharash bay u badan tahay 90% taasi dabiici waaye. Annaga maxaan soo saarnaa? Puntland oo dhan waxay soo saartaa waxaan ka badnayn 130, 140 milyan bay soo saartaa. Inta kaloo aad meesha ku arkaysid waa lacag internationalka ka timid oo laynoo dhiibinin. UNICEF lacagta loo dhiibay ma inaga inoo dhiibaysaa? Ma noo dhiibayso. Lacagta loo dhiibay nimanka la yidhaahdo Save the Children ma inaga noo dhiibayaan? Ma noo dhiibayaan. Waxay ku leeyihin waxbarashada intaasaan u haynaa, caafimaadka intaasaan u haynaa, laakiin iyagaa haynaya. Innagu marka waxaan soo saarnaaba waa 140 milyan. Lacagtaasi marka waxa ugu badan ay ka faragarayn kadhaa waa run, waa mushaaharaadka iyo gunooyinka iyo kharashaadka degdega ah. Wax badan kama qaban karto. Baabuurta wasaaradu haystaan intee ka yimaadeen? Axmed Saciid Aw Nuur baa wasiir ahaa. Waxay ka yimaadeen hay-ado. Mashaariicda la furayo hadda bunda la dhisaya soo maaha? Dowladda Puntland baa dhistay bundada horta. Beri marka xariga laga furo waxaad maqli doontaan World Bankiga bixiyo, soo ma? Wax alla waxa mashaariic la dhisayo waa lacagtii laynoo hayay innaga baa lagu dhisayaa, maaha dowladdu. Wasiirada oo dhan mashaariicday furayaan waa dhibaatana ma laha arrintaasi, caadi weeye. Innagu waxaan soo saari karnaa waa run, wuxuu ku filan yahay kharashaadka asaasiga ah. Ma jirtaa lacag ana soo gasha oon systemka marin? Ha, kharashaad badan baa jira oon systemka marin. Raggii maaliyadda caawa naga tageen, iyagaan weydiin lahay inay xoogaa ay noo fasiraan, laakiin kharashaad waxaa jira dowladda soo gala oon systemka dowladda aan soo marinin. Marka laakiin aniga ceeb uma arko. Puntland nidaamka maaligaahi waa jira, auditor generalka waa jira, accounting generalka waa joogaa, miisaaniyaddii waa la diyaariyaa, miisaaniyadda say kusoo gashay waa la yaqaanaa, surplus bay ku dhammaataa. Waxaana soo galaana waa wax aan ka badnayn waxa soo gala xaafad yar oo ka mid ah magaalada Nairobi, Isli xaafadda Isli iska daaya, baakla inta soo gasha iyo inta Soomaaliya soo gasho dhanba isleeg. Marka dakhligu aad iyo aad buu yaryahay. Haddiiba kofargarayaan mushaaraadka iyo kharashka asaasiga, wax weyn baa noo haraya. Anagu waxaan ku dhiirigelin lahaa hadday joogaan dadkii maaliyadda, kharashaadka miisaaniyadda ka baxsan in miisaaniyadda la soo geliyo.
Kharashka miisaaniyaddana in loogu dhaqmo sidii marka hore lagu approve gareeyey. Maxaa yeele marka baarlamaanka la imaanayo waxaa loo keenaa intaasaan soo xaraynaynaa, halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaasaana ku bixinaynaa. Dadka laga qaybgeliyo baarlamaanka Puntland, debateka laga qaybgalo, aan ogaano waxaan helay iyo meeshay ku bixeen. Su-aashii dambe oo ahayd mashaariicda World Bankiga oo BF 20-ka milyan ahayd oo BFM ku ka mid ahaa, saamayn ma yeelatay? Haa, boqolaal dhalinyaro ah oo barnaamijka ka shaqayn jira maanta shaqa la'aana, oo midka ugu yar uu qaadan jiray 2000, 2400, saddex ku qaar baa qaadan jiray, qaar baa shan ku qaadan jiray. Mashaariic fara badan buu ka fargarayn jiray oo ay consultantka hay'adaha dowladda oran ka ahaayeen. Dadkaasi maanta bannaankay taagan yihiin. Barnaamijkii socday oo dhan baa istaagay oo BFM ka ahaa oo lagu horumarinay nidaamka dhaqaalaha Puntland. Marka runtii saameyn weyn buu lahaa, waana hadda qaylada ugu badan dhaqaalaha ee dadka Soomaaliya la siinayo. Dowladda Puntland waxay ahayd inay qeybteeda ka hesho. Hadda waxaa ugu dambaysa maalin dhaweyto 125 milyan waa tii la qoondeeyey, 75 waxaa lagu bixiyey deyntii, 50kii soo harna waa la qaybsaday. Puntland 5 milyan baa kusoo hagaagtay. Lacagtaa markay timaado oo miisaaniyadda gasho, wax weyn bay ka tari kadhaa kharashka dalka.
Mar koowaad waa salaamaya doctoorka iyo martida dhammaantood meesha fadhida. Waxaan rabaa su-aal ka yara baxsan public finance ee keliya aan special ku ahayn, laakiinse si guud u ah common issue. Waxaa moodaa barnaamijkan finance ha noqoto luuqadda ha la isticmaalo, maadaama dadka macalimiinta ama qaybtooda jaamacadaha aanu ka mid nahay, waxaa moodaa erey bixinta maaliyadeed ee dalkeena inay mataqaanaa hooseyso. Professorka marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, si ardada wax baranaysa hadda oo jaamacadaha ku jidha, dadka dowladda ka shaqeeya oo xarumaha dowladda ka shaqeeya, dadkaas oo dhan loo helo erey bixin ku saabsan maaliyadda ama xisaabaadka dalka, professorka iyo ragga aqoonta xeeldheer u leh maaliyadda ma samayn karaan erey bixintaas? Haddaysan mataqaana si individual mataqana ama qof un u samayn karin, si guud ma jiraan dad samayn kara barnaamijkaas in la diyaariyo lana soo saaro buug ka turjumaya erey bixinta maaliyadeed? Because maanta xaggan income, expenditure, mataqa surplus, waxaas waxa maanta dhan dadku waxa laga yaabaa inay tahay afqalaad. Marka afkeenna si ay wax ugu aqoonta wax ugu kordhiso ama baaritaanada cilmi baariseed ee Soomaaliga ay u kabto, ma la heli karaa arrinta? Aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu laba saddex su-aalood baan qabaa. Raalli ha layga ahaado, su-aalaha mid ha lagu soo koobaa, laakiin saddex su-aalood baan xushay. Mid waxa weeye inflationka maanta waddankan ka jira. Darsigaaga waxaa ku jiray lacagta oo la xareeyo, marna dowladdu ay suuqa soo geliso, waa waxyaalaha inflationka lagula dagaalamo. Waddankeenna bangigii dhexe baana waxaan malanayaa shaqadaas badankeeda iska leh. Marka maadaama aad og tahay tabarta bangigeenna dhexe oo maanta Soomaaliya ka jira iyo sida loo kala qaybsan yahay, sidee inflationka waddankan ka jira wax looga qaban karaa, specific contextiga meeshan yaalla? Waxaa waddankii ka socda inflation, sicir barar baa socda, dowladdii waxba kama qaban karto, bangi dhexe oo regulate ma jiro. Se lacag saa u sheegtay, lacag waddanku leeyahay oo dadka laga qaadayo ama la siinayaa ma taalo. That's my first question. Second question waxa weeye, Soomaaliya lacag ma leh. Maxaa hortaagan in lacag, khibradaada aad hadda yacni xoogaalnimadaada, waddankan inuu lacag yeesho oo dib loo soo daabaco? Ilaa hadda waxyaalaha laysku haysto maaha, waa waxyaalaha dowladda federaalka ah mas-uuliyaddeeda ah oo cid maanta ku qabsan karta oo odhan karta maxaa lacag usoo daabacdeen ma jiro. Maxaa hortaagan Soomaaliya lacagtii in lasoo daabaco? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxa weeye miisaaniyadda Puntland. Anigu adiguna wasiir baad soo ahayd, anna wasiir baan soo ahaa, yacni qarin mayno, waxaynu ognahay inaan lagu dhaqmin miisaaniyad Puntland, laguma dhaqmo ilaa ma aqaan adugu dhowrkii sano u horreeyey oo Siciid Caduur uu wasiirka maaliyadda ahaa, yaa anuu xoogaal baan ahay, waxbaa lagu dhaqmi jiray. Wixii ka dambeeyey miisaaniyad lagu dhaqmaa ma jiro. Sidee arrintaa loo sixi karaa? Maxaase keenay dhibaatadaas? Yacni waxaa la sameeyo dhan waa formality. Runta markaan idiin sheego, formality wey, wax xaqiiq ku dhisan ma aha.
Isla qodobka miisaaniyadda su-aasheeda kale ku jidhaa waxa weeye, waxa waddankeennu aynu soo saarno xaqiiqdaa waa ognahay, waxaynu 130 milyan baynu sheegnay in waddankeena ay ka soo baxdo. Lacag kaleeto oo laba jibaar ka badan baa lagu daraa, waxa la yihahdaa hay-adaha laga helaya. Xaqiiqana lagama helo, dee ma soo marto xisaabta dowladda, laakiin dee hay-aduhu iyaga hayaho kharaj gareeyo oo runtii wax fiican bay ku qabtaan oo waddanka waxbaa laga qabtaayo waa ka. Marka kee fiican in lagu daro miisaaniyadda as a nominal iyadoo ah ya maxay yani marka adoo ka fiirinaya yani aqoontaada dhaqaale iyo maaragtay public finance aad u leedahay, in lacagahaas miisaaniyadda lagu daraa ma macna inoo samaynaysaa, mise waxaa fiican inaynu dee tabarteenna inta ku xisaabtano dhahno, war anagu waxa kalaanu haysanaa, waxaasaanu dee maamulanayna? Ya $100 haddaa haysato income-kaagu yahay, dee waxa weye $100kaaga baa isku filaysiinaysaa. Taasuna taa weeye. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa su-aalahayga, waa madsan.
Waxaana keenaya baahida waddankeenna ka jirta. Soomaaliya waxaan u jeeday statisticska 2022, dowladda Soomaaliya waxay dhoofisay 550 milyan meelahaas, marka la isku daro xoolaha iyo beeraha iyo xabkaha iyo kulli wax 600, 700 milyan aan gaarin. Laakiin Soomaaliya waxay la soo degtay 6.4 bilyan alaab u dhiganta. U fiirso, dalkeennoo dhan wuxuu soo saaray 700 milyan wax ka yar, waxaana la soo degnay 6 bilyan iyo 400 milyan. Marka 700 milyan lagu daro lacagta xawaaladaha oo ilaa 2 bilyan ah, macnaheedu waxa weeye half ka mid ah kharashkaynu gallay waa lacag inagu aan iska bixinay oo naga baxday. Lacagtaas 360 milyan oo ka mid ah waa qaad wey aynu la soo degnay. Horta dalka dhaqaalihiisu halkaa marayo weeye. Waxaynu cunno xataa ma soo saari karno. Hadda qolkaa fiiri, dharka aniga aan qabno, ninka la yidhaahdo Farax Bashiir, marawaxadda midda sariya, midda hoose, TV-ga meesha yaalla, mikrofoonka, kaamarada, kuraasta, amplifierka, nalka, war wax waddanka lagu sameeyey maa ku jira? Maya. Ya kursigaa ku fadhina xataa waddanka laguma samayn. Ha, marka waddanka sidaasa haddana ma lihin lacag dowladdeenu xukumi karto. Waa run, bangiga dhexe bay ahayd inuu kontaroolo lacagta, laakiin muxuu kontarool? Lacag isagu daabacay wey. Lacag marka uusan isagu kontaroolin suuqa kamana saari karo, mana gelin karo isagu. Marka actually dowladdu waxay ka qaban karta inflationka hadda ilaa lacag lasoo daabaco waa wax aad u yar wey. Su-aasha labaad baa imaanayso, maxaa lacag loo daabici waayey? Waxaa loo daabici waayey, lacagtu waxaynu nidhi waa warqad sharciyad heshay, soo ma? Lacagtu waa maxay? Warqad sharciyad heshay. Markay sharciyadda weydo, sida teenaasay babanaysaa suuqa dhexdiisa, qof qaadanaya xataa ma jiro. In marka sharciyada ay hesho waa in la helaa dowlad awood leh oo dalkeeda xukunta. Number one waxa ah, dowladdu waa inay lacagta socodsiin kartaa. Hadday maanta lacag lasoo daabac Xamar, halkee bay geynaysaa? Balcad ma geyn karto xataa lacagta. Waxaa ku filan reer Balcad in la yidhahdo lacagta ma qaadan kartaan, ama reer Afgoy ma qaadan kartaan, ama qofkii lagu xukumo la yidhaahdo waa la dilayaa. Dowladdu ma socodsiin karto. Puntland waa laga yaabaa, waa socodsiin karnaa inagu, laakiin inagu ma xaqaa ma lihin, dowladda dhexaa iskale. Marka ilaa la hela dowlad dalkeedii maamusha, sovereignty waa inuu jira. Maanta waxaan isku haysanaa diyaarado iyo xawaalado baa dalkeennaba kala jarayba, laba dal baaba loo kala jarayba. Markaasa waxaa qariib noqota in la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland waaba siman yihiin. Marka dowlad lacag waxaa daabici karta awood u leh inay lacagta ilaaliso, dalkeeda maamusha, dalkeeda oo dhanna hawadiisa iyo dhulkiisa iyo baddiisa iyo berigiisu gacantiisa ay ku jiraan. Lacagtii la daabacay Kharduum, qolo markii dagaalku ka dhacay Kharduum, qolo ka mida qoladii fallaagada ahayd baa kala baxay meeshii. Waxay u qaateen lacag Soomaaliya leedahayoo berita la gadan karo. Hadhow baa loo sheegay, war lacagtaani ma socoto, ma garan, kulli waa rarteen lacagtii oo dhan. Marka waxaa hortaagan dalka Amnigiisa marka hore dowladdu inay gacanta ku dhigto. Qodobka miisaaniyadda dowladda, wasiirka waa runtiis, aniga isagu waa soo mar, laakiin anigu waxaan isleeyahay xagga sharciyadda iyo nidaamka iyo systemka Puntland waa u dhammaystiranta. Problemku waxa weeye compliance, in la raaco ayaa dhibaata ka taaganta. Intaa ma idinku filanta? Sharciga waa jiraa, nidaamkii waa jiraa, xataa systemkii FMISku waa jiraa oo la raba in dakhligana lagu guro, kharashkana lagu guro.
Commitment baa jira, commitment baa jira, compliance ilaa commitment.
Ha ha dhibaatadu waxa weeye dowladda laga rabaa inay ka soo go'do inay nidaamka raacdo, dakhliga waddankana mariso isagoo dhammaystiran, awooddana ay siisa xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka oo jeegaraya lacagta inay meesha loogu talagalay ay martay.
Su'aasha labaad,
Ya.
erebixinta.
Ha, erey bixinta waa run, su-aashaas raalli ahow. Anigu waxaan qabaa, professionals anoo ku hadlayo hadda aan siyaasad ka hadlayn, waxaan qabaa lacagta dowladda Puntland loo qoondeeyey, xataa hadday hay-aduhu hayaan, inay ka muuqato miisaaniyadda Puntland in and out, ama UNICEF ha hayso ama Save the Children ha hayso, lacagta committedka ah oo dowladda Puntland ay ogtahay inay committed tahay, lacagta waa in lagu daraa miisaaniyadda Puntland, ama lacag ahana ha u hayso ama yaysan u hayn.
Su-aal kaloo ka horreysay oo jira erebixinta la xiriiray finance terminologies.
Hey, su-aashaas raalli ahada waa ka tegey. Waxay ahayd, waa run, horta Soomaaliya 1973 baan u malaynayaa baa erey bixin la sameeyey markii buugta la tarjumay. Wax alla waxa erey scientific ah, ama biology ha noqdo, ama physics ha noqdo, ama finance ha noqdo, ama maxkamadaha la xiriiro, Soomaaliya waxaa loo sameeyey erey bixin dhammaystiran. Erey bixintaas anigu ayanodu qayb baan helay, financiga waa ku jiraa, waana loo noqon karaa, waana reference fiican oo runta la isticmaali karo. Waxaa kaloo jira erebixin dambe oo ganacsiga ah oo niman dhalinyaro ay sameeyeen oo aan qaamuuska weyn ahayn, ee ah erebixinta arrimaha ganacsiga iyo arrimaha maaliyadda, iyagana waa jiraan, iyagana waa loo noqon karaa. Marka at least waa haysanaa meelaan wax ka bilowno, laakiin waa fiicnaan lahayd dhalinyarada jaamacadaha in la helo dad ku qaata thesiskooda inay erebixintaa dhammaystiraan, meel la isugu geeyaan, wixii dhumayna ay raadiyaan.
Waxaa la sameeyaa waa la siyaadiyaa. Sababta iyadan loo siyaadiyo waxa sababay, waxaa kale oo jidha hadda 23-kii January 17-keedii Bangiga Dhexe Soomaaliya markii ugu horreysay buu wuxuu 54 sano kadib buu IMF ta wuxuu la qaatay mashruuc ahaa inuu lacag soo daabaco cusub oo Soomaaliya, sababtoo ah lacagteena Soomaaliya waa dhimatay, waa lacag walaadii la isku dhiibaa, waa lacag sii dhimanaysa, qofka hadduu saa u qabto waa kala jeexmaysaa. Marka taas hadda daabacaadeedii 24-ka waa la dhammaynayaa, welina lama hayo. Tii Khartuum 2012-kii la daabacay oo haddana lagu kala yaacay. Sababta marka labadaa weli ilaa hadda isku taagan yihiin, tii Khartuumna dowladda ku duntay Suudaan oo qoladii maleeshiyaadka ah u qaybsadeen, iyo tan labaada hadda la yidhi 2024-ka baa la soo daynayaa. Sababta iyada caqabadaha hortaagan oo u socon laayihiin barna. Tan kale haddaan ku daro barnaamijkan, ha midda waxaa bayaaninayaa maaliyadda Puntland oo barnaamijka World Bank oo u dhammaystiran. Barnaamijka ugu dambeeya hadda inta yarta waa brief yar aan siinayo. Kii ugu dambeeyay waxaa barnaamijka RCF ka ahaa, oo hadda waxaa la wadaa barnaamijka ugu dambeeyey wuxuu ahaa, waxaa la wadaa barnaamijkii procurementiga, in hay-adaha dowladda lacagta qaadan jireen in system ahaan loo sameeyo. Tusaale kambaniyada ay wax ka qaadan jireen, hadday noqoto qolob waxa la yidhaahdo stationery, hadday noqoto kaalmihii shidaal, ayagoo toos ugu dhacaan kambaniyada, toos ugu dhacaan oo bangiga dowladda akoono gaara ku samaystaan, sida ciidamada dowladdu ay raashimadooda caadiga kambaniyada ugu qaadaan, oo awal waxaa qaadi jiray ciidankaa qaadi jiray. Laakiin barnaamijka oo la sameeyo walba keenay baa wuxuu sahlay in lacagtii kaashkaadu lacagtii toos u qaadi jiray ciidamadii ama loo qaadi jiray in akoomo gaara oo loo sameeyo oo kambaniyadii raashinka siinaya ciidamada la sameeyo. Waana barnaamij aad iyo aad u fiican oo wax badan corruptionkiina yareynaya.
Waxay kambanigiiba toos ugu dhacaysaa, raashinkana waxa siinaya kambanigaa siinaya ciidankii. Barnaamijka procurement ugu dambeeyey barnaamijkaasna intaasna brief yar aan ku daraayo wey. Aad iyo aad baan u mahadsantay dhammaantiin.
Maxaa kharash baxaya oo approachka budgetka lagu dejiyo wuxuu yahay expenditure approach, laakiin PMF-ka marka laga hadlay hadda dowladda waxaa jir la geliyo ah expenditure approach iyo revenue approach. Kee ka saxsan? Dowladdu marka hore inay maxaa lagu baxaya in wax ku dejiso iyo maxaan haysanaa inay wax ku dejiso. Dad badan hadda waxay ku doodaan in maxaan haysanaa horta baseka laga bilaabo, oo expenditure approach wuxuu keenayaa buunbuuninta badan. Marka labada approach kee habboon marka la dhaho budgetinka dowladda contextkeena annaga, marka fiir waxaan haysano iyo awooddan dhaqaale, yaa uga habboon? Su-aashaasa ku raacin lahaa.
Aan isku daro, waa badan tahay. Horta arrinta ku saabsan lafagur la'aanta miisaaniyadda, waa ficnaan lahayd inay yimaadaan dad dowladda ka socda. Anigu hadda professional level, siyaasi ahaan ma ku hadlaayo, professional level baan kaga hadlayaa, laakiin waxaa fiicnaan lahayd su-aasha in si toosa loo weydiiyo dadka ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda maamula sababta loo waayey, ama baarlamaanka, guddiga dhaqaalaha baarlamaanka, sababta loo waayey miisaaniyadda Puntland in la lafaguro. Maxaa keenay in la diyaariyo, la criticize gareeyo, lasoo bandhigo, dabadeedna la xaqiijiyo wixii baxay meeshay aadeen iyo meeshay ku baxeen? Arrintaa marka anigu professional markaan uga hadlo, waxaan isleeyahay systemkii iyo mechanismkii miisaaniyadda Puntland lagu hufi lahaa waa jiraa. Ogaada, infrastructurekii waa jiraa, laakiin waxaa maqan political willkii baa maqan. Budgetka muxuu u kordhayaa? Budgetka wuxuu kordhaya because dowladdu waxaynu nidhi prediction bay samaynaysaa. Waxay marka hore ogaanaysaa kharashka iyada laga rabo. Markay ogaato kharashka laga rabo, waa inay markaa tirahda kharashka intee kala imaanaya. Markaasi maxay cashuur ka imaanaya, maxaa ka imaanaya waxaan cashuurta ahayn, maxay soo deymanaysaa? Marka arrintaa waxay keenaysaa dowladda scopekeedu waa weynaanaya, hay-adaheedu waa ballaaranayaan, ciidamadeedu waa badanayaan, shaqaalaheedu waa weynaanayaan. Mararka qaarkood waxaa imaanaya arrimo cusub sida amniga oo kale, dalka in lasoo weeraro, sooma? Maxaa loo baahanayaa? Waxaa loo baahanaya dakhli zaa'id in lasoo aruuriyo. Marka bas kasta miisaaniyadda dowladdu waxay la kordhaysaa dowladda xajmigeeda iyo intay leeg tahay bay la kordhaysaa. Wax lala yaabana maaha, adduunkao dhan miisaaniyadaha dowladuhu waa koraan oo kor bay u socdaan, marna hoos uma soo dhacaan inta badan. Arrinta ku saabsan lacagta daabiciddeeda anigu hore uga jawaabay, waa kii wasiirku weydiinayey. Lacagta lagu daabacay Kharduum waxay ahayd lacag leh denominations kala duwan: 1000, 2000, 5000, 10,000, 50,000, 20,000, 20,000. Lacagtaasi marka waxay weyday xataa acceptance in la aqbalo. Hadday kulli kun wada ahaan lahayd, waxaa laga yaabi lahaa xataa in la aqbali lahaa, laakiin categoryga loo sameeyey darteed waxay ka mid ahayd waxyaalihii caqabadda ku noqday. Waxaa ka mid ah su-aashii aan ka jawaabo hore ahayd inaan dowladdu socodsiin karin lacagtan oo aysan khasbi karin oo lacagta dollarka at this stage laga maarmi karin. Puntland suurtagal bay u ahayd marka la asaasay lacag inay daabacdo, laakiin maanta suurtagal uma aha. Somaliland suurtagal bay u ahayd, way daabaceen, soo ma? Toodii hadda maamulaya. Puntlandna waa samayn karta, laakiin ma samayn, maanta ma samayn karto Puntland. Marka dowladda dhexaa laga rabaa. Ma daabici kartaa dowladda dhexe? Waxay la tahay iyada inaan sugno. Hadday dheheen 2024, 2024 waxaan maraynaa bishee Agost baan maraynaa. Marka iyagaan salada siinaynaa, laakiin waxaan ogahay mashruucan waxaa hijack gareeya wasaaradda maaliyadda. Lacag la daabacayaa iska leh central banka iska leh. Wasaaradda maaliyadda wax shaqaa kuma leh. Bayle 24 hourska wuxuu soo fariisan jiray meediyada, wuxuuna la wareegay mashruucii daabacad. Xataa wuxuu keenay formal lacag buu soo bandhigi jiray, uu leeyahay lacagta saasay u ekaanaysaa, soo ma ahayn? Marka he already hijacked the whole process. Hadda central banka lagu celiyey, iyagaan marka ka sugaynaa hadday 25 iyo hadday 26 daabici karaan, iyagaan ka sugaynaa. Barnaamijka miisaaniyadda kabkeeda waa laga jawaabay, iyada uma baahna. I think waa ha approachka public finance waxaynu nidhi waa branch economiga ka mid ah.
Structureka hadda uu u dhisan yahay, dowladuhu waa odhan karaan qaab way la imaan karaan, laakiin public finance structureka u dhisan yahay waxa weeye dowladdu marka hore inay iyadu kharashka, expenditure approachkaas ayaa asal ah, oo marka hore waa inay tidhaahdaa, maxaa yeelay service baa laga rabaa, amni baa laga rabaa, caafimaad baa laga rabaa, waxbarashaa laga rabaa, biyaa laga rabaa, waxaa laga rabaa ciidamaa laga rabaa, mushaaraad baa laga rabaa. Marka waa inay qeexdaa waxay u baahan tahay. Waxaa dhici karta inay ka maaranto dayn oysan dayn qaadan baa dhici karto ka maaranto. Marka expenditure approachka ayaa sidaa waafaqsan adduunkoo dhanna nidaamkaasu maraa. Laakiin academically, sida uu sheegay Faarax, waxaa dhici kara in la yidhaahdo oo maxaa sida shirkadaha, maadaama dowladdu shirkado badan hadda ay leedahay. Adduunka dowladuhu wax badan bay soo saaraan. Ciidamada Maraykanka oo dhan hubkooda dowladda u soo saarta, soo ma? Dowladdii Soomaaliyeed ayadaa ciidanka hubkiisa soo saaran jirtay. Warshadii Mahadaay ku taallay baa soo saari jirtay qoriga aakaha ah ilaa iyo madfac wax ku dhow ayadaa la soo bixi jirtay. Marka dowladdu waxay leedahay mashaariic fara badan iyo shirkado fara badan. Maxaan u qaadan weynay market systemka oo noo horumarin weynay incomeka marka hore, oon dhahna intaasaan heli karnaa, dabeedna intaa keliya aan bixino? Laakiin aniga waxaan qabaa asalka waxa weeye in kharashka la hormariyo. Dowladdu waxay qaban karto waa inay qabataa. U fiirsa ereygaas, dowladdu waxay qaban karto waa inay qabataa. Puntland 26 sano ka bacdi cusbitaal referral ah ma laha. Ma qaban karti mise ma qaban karin? Ma qaban karti mise ma qaban karin? Waa qaban karti. Qofkii xanuunsada, madaxweynuhu hadduu xanuunsada waa lala carara, oo wasiirku hadduu xanuunsada waa lala cararaya. 26 sano ka bacdi waa ku guulaysan weyn. Marka dowladdu inay kharashka soo hormariso, qabato shaqadii, dabeedna dakhliga ay raadiso. Waxaan aaminsanahay shacabku inay diyaar u yihiin hadday arkaan cashuurtoodii meel lagu isticmaalayo inay dowladda u ogolaadaan oo xataa cashuur ugu daraan.
Aad waa mahadsan tahay. Waa soo gabagabaysanayna marka dhalinyarada ay qof kale hadduu jiro soo xirin insha Allah. Gabdhaha, gabadha kaa gacanta ka taagtay.
Gaar ahaan anigu waxaan ka mid ahaa ardaydu soo saaray doctoorka oo mashruucii sifada ardaydu ku tababaray oo maadada financiga. Gaar ahaan waxaa naloo diyaariyey inaan public financiga aan aad uga shaqeyno waagii 2021ka mashruucii sifada. Intaa markaan ka soo noqdo, maadaamaan horey fieldigan ugu dhex jirnay public financiga, caawa su-aal muhiim ayaan ustaadka ku wadaa, doctoorka. Su-aashaasna waxay khuseysaa presentationka inoo bixiyey. Marka hadday waxaan soo marinay public expenditure objective baa laga leeyahay. Dowladda marka hore inay canshuur soo aruurisaa iyo inay dakhli soo aruurisaa waa kow. Markay soo aruuriso oo keento, public expenditureka waxaa lagu bixinayaa iyadoo lagu base garanayo objectiveka marka hore laga lahaa. Marka maadaama hadda annaga basekan fieldigan ku dhex jirno, fiscal policy oo wasaaradda maaliyaddu qaabilsan tahay waa in lacagta ay marka horena soo xarayso, kadibna ay bixiso. Waxaan ani ii yara muuqata in xoogaa objectiveska revenue in lasoo xareeyo iyo objectiveka in revenue la bixiyo, gaar ahaan Puntland, inuu kala fog yahay. Marka waxaan doctoorka aada u weydiin lahaa, maadaama asagana dee na tababaray, dadku tababaran aan nahay, waxaan weydiin lahaa sidee looga gudbi karaa caqabadaas oo maanta la iskugu soo dhaweyn karaa objectiveka in lasoo aruuriyo revenue, kabacdina objectiveka ah expenditurekana, yacni labada waaxoodba maaliyaddu leedahayba la isku keeno, isla socdaan, oo kan soo xaraynaya og yahay lacagtaa meeshay mari doonto. Si marka labaadna waxaan weydiinayaa isla objectiveka guud khuseysa, maadaama hadda waxaa muuqata in dowladdu inay kharashka ama revenue usoo xarayso inay iyada run garayso socoto. Marna sida saxda macallin ustaadku noo sheegay wuxuu ahayd, doctorku waxay ahayd in expenditureka loo galo in the surface of citizens. Marka objectivekaas ma dhici kartaa in la soo cesho oo Puntland iyo Soomaaliya iyo dhammaan Soomaaliya hay'adaha kala duwan in lagu soo cesho objectiveka ah in objectiveka loo galo citizenska? Intaas ayaan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin.
Doctorka waan salaamayaa iyo martida mataqaanaa kusoo qayb gashay madashan. Su-aasha aan qabo waxay tahay, sidee ay mabaadi'da ama principal taxationka u saameyn, yani u saameeyaan ama u saameyn kartaa qaybinta dakhliga? Sidee ayay mabaadi'da canshuurta ay u saameeyaan qaybinta dakhliga? Su-aal kalena waa qabaa. Maxaa weeye doorka maaliyadda dadweynuhu ku leedahay xalinta market failureska? Waa mahadsantahay. Soo celiya.
Waxaa ku dhahay, sidee ayay mabaadi'da canshuurta ay u saameeyaan qaybinta dakhliga?
Objective baa laga leeyahay baynu nidhi cashuurtaha in la qaado. Waad maqlayseen, waxaynu nidhi cashuur waxaa loo qaadi karaa oo keli ah marka hore in ay tahay danta dadweynaha, danta dadka inay tahay. Cashuur aan loogu danaynayn citizenska ama muwaadinka lama qaadi karo, ama ha noqoto noloshiisa, mashaariicdiisa iyo wixii khuseeya. Marka sidee laysu waafaji karaa? Marka dhinaca dakhliga waa la soo ururiyaa lacagtii, laakiin dhinacii kharashkii waxaa la waafajin layahay sidii loogu talagalay in loo bixiyo. Horta hal baan idiin sheegayaa, iga qora ereygaas. Innaga waxaa laga inaan madaxweynaha mataqaana eedayno, waxaa laga yaabaa inaan eedayno madaxweyne ku-xigeenka, waxaa laga yaabaa inaan eedayno wasiirada, laakiin cidda eedda lama taqaanin. Intaa midna maaha. Cidda eeddale waa laba qolo wey. Qolo waa muwaadinka oo oggolaaday in dowladdu sidaa u dhaqanto. Midda labaadna waa muwaadinku qofkuu doortay ama yuusan doorana wakiilka ka ahaa oo ahayd inuu ilaaliyo xaqa muwaadinka oo isaguna shaqadiisi gabay. Puntland iyo Soomaaliya dhibaato aan ahayn xildhibaan ma jirto, dhibaato aan muwaadin ahaynna ma jirto. Maalin la wata bajaajley maxaa ku dhacay Xamar? Maxay sameeyeen? Hal maalin bay kaceen, soo maaha? Dowladda maxay samaysay? Isla maalintay ka noqotay sharciyadii intoodii badnayd, bal lacaga aysan dalban baa loo soo celiyey oo loo ogolaaday, oo lacagaha registrationka cashuur bay ka qaylinayeen, daily xataa miday bixinayeen ama bishii bixinayeen baa hoos loo dhigay. Muwaadinku waa inuu exercise gareeyo xaqiisa. Anugu bale revolt ha la sameeyo oo ha la diriro oo dowladda ha lala diriro, laakiin qofka muwaadinka ahi waa inuu xaq, haddii kalena qofka mathalayay oo xildhibaanka baarlamaanka ahaa waa inuu qaataa dowrkaas oo uu mathalaa shacabka, oo dakhligii la soo xareeyey uu ku dadaalaa inay aadaan meeshii loogu talagalay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay guddi gaara oo leeyahay guddiga dhaqaalaha la yidhaahdo. Shaqadiisuna waxa weeye inuu miisaaniyadda ilaaliyo, dakhliga iyo kharashkaba. Marka in dakhli keliya la ilaaliyo laakiin kharashka aan laga wada hadli karin waa nidaam dowladooda cusub waay. Waxaa lagu daaweyn karaa xildhibaan mas'uulah dowladda aan ka tirsanayn ya iyo muwaadin saalixa oo xaqiisa yaqaano ku doodaya oo le anigu waxaan rabaa lacagtii layga qaaday wixii lagu bixiyey in lay tuso. Arrinta ku saabsan gabadha su-aashii weydiisay oo ahayd mabaadi'da cashuuraha, waxaan u malay caawa dhan waxaan ka hadlayn intaasay ahayd. Waxay ahayd objectiveka laga leeyahay cashuurta waxa weeye in loogu daneeyo muwaadinka. Cashuur aan muwaadinka loogu danaynayn cashuur maaha, ogaada. Xaqna looguma leh in laga qaado, xaqna looguma leh. Dadweynaha doorkoodu waa la yaqaanaa, waxa weeye inaynu informed nahay, inaynu ognahay dalkan dakhligiisa, inaan kharashkiisa ognahay, meeshuu ku baxay inaan ognahay, inaan ku xisaabtamayno. Innagu haddaynaan dowladda la xisaabtamayn karinina, wakiilada cidda naga ah oo xildhibaanada ugu horeeyaan in lala fadhiisto, golayaashaan oo kale loogu yeero, la yidhaahdo war ka warbixiya dakhligii dowladda soo galay, halkeebuu ka soo galay, imisuu leekaa, halkeebaa loogu talagalay, halkeese lagu bixiyey markii dambe. Intaa in laysa saaro weeye. Waxaana qabaa ilaa taasi ay timaado aynu iska dayno nimanka xoolahooda ah, say doonaan ha yeeleen. Waa mahadsantii.